Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada hada alqur'aan wama kunna linahtadi lowlaa an hadaana Allahu, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh. Soo dhowaada meel walba aad joogtaan. Ilaahaygii mataqaanaa nagu hanuuniyey kitaabkiisa munasalka ee sharafka badan ee qiimaha badan, Ilaahaasaan ku mahadinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xoogaga waddaniyiinta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga iyo horumarka iyo qarannimada iyo sharafka jecel iyo gobonnimada, soo dhowaada, isku tiirsanaada, ka tashada cadaawaha Soomaaliyey, isku tiirsanaada. Waxa weeye, haddiinaan istaakulin tabar yeelan maysaan. Haddaynaan isku tiirsanaan oo qarankeenna iyo sharafkeenna iyo horumarkeenna iyo gobonnimadeenna aynu uga cararno Imaaraad iyo Kenyaati iyo reer galbeed iyo waxa weeye kuwo la mid ah, horumar iyo sharaf midna ma yeelanayno. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Muddaan iska kala maqmaqnayn, waxa weeye iska yara mashquulku waa jiraa, situationkii raadeerkii oo mataqaanaa waxa weeye satellite-kii oo waxa weeye horoo la bedelay, satellite-ka cusub oo waxa weeye lala qabsanayo, waxyaabo badan, networka mataqaanaa waxa weeye si fiican hawada umaynaan gelin, insha Allahu tacaala. Laakiin marnaba innagu mataqaanaa waxa weeye kama leexanayno dalkeenna iyo dadkeenna iyo sharafkeenna inaynu u shaqayno, inaynu u adeegno, inaynu mataqaanaa toosinno dowladdeenna iyo waxa weeye systemkeenna, inaynu mataqaanaa ciddii khaladaad samaynaysa aan tooshka ku bixinno, ciddii waxa weeye horumar iyo wanaag iyo dalka iyo dadka iyo diinta waxtar wixii ule ciddii waddana inaynu support garayno oo aynu hareeraha ka istaagno. Marna mataqaanaa waxa weeye ka caajisi mayno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan idin jeclahay saaxiibadayda meeshaan mataqaanaa waxa weeye mar walba aynu waxa weeye ku wada xiriirno iyo guud ahaan inta uu gaaraba. Waxaan idinka codsanayaa oo keliya qof walowba inaad mataqaanaa share iyo follow iyo like aad tiraahid. Hal mar gudbiya idinkoo mahadsan. Intiina ku jirta waxaan ka codsanayaa one time inaad mataqaanaa saa u taabataan idinkoo mahadsan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa telefoonka. Horta meeshuu idinkugu qoran yahay waad ogtihiin. Anigu dadka waxaan inta badan kaga gedisanahay, waxaan idin siiyaa saaxiibada Soomaaliyeed ee page-ka ku taxan. Page-kan waxaan idin idhi waa wada leenahay, anigu keligay melihi. Wakhti baan idin siiyaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shankaroon Diini, soo dhowow. Dhammaantiin mid mid salaanta idinkagama qaadi karo, kulligeen waa idin salaamay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu waa idinka qaaday. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Qof qof inima sheegi karo, sharafkiinu waa badan yahay, waa idin jeclahay, Allah idin jeclaado. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa Aasiya mataqaanaa Abuukar, thank you so much. Umu mataqaanaa Saacad, soo dhowow. Waxaan rabaa anigu macnaha uga gadisanahay, wakhti baan idin geliyaa. Wakhtigu mataqaanaa waa lacag iyo qaali weeye, laakiin waa idin siiyaa, wakhti baan idin siiyaa aad ku hadashaan. Shan qof, 10 qof, afar qof, mataqaan lix qof, waxa habba intii aan awoodo si aan barnaamijkan inooga dheeraan. Meeshuu ku qoran yahay telefoonku waa inii furan yahay, waa hadli doontaan, waa idin siiyaa. Anigu intaasaan inta badan dadka kaga gadisanahay. Dadka kale intay soo galaan oo hadlaan bay iska baxaan, laakiin in fikradda dadka ka guuxaysa, dadka mataqa dad badanaa raba inay hadlaan, laakiin access aan u helin inay mataqaanaa hadlaan. Marka waxaan jeclahay inaan dadkaas chance siiyo, anigoo mataqaanaa waxa weeye runtii ay ugu adag tahay mararka qaarkood. Haddana waxaan jeclahay inaan maadaama aan meesha wada leenahay, maadaama mataqaanaa hadalkiinu iga aqoon badan tihiin, maadaama iga sharaf badan tihiin, maadaama wax walba dadku mataqaanaa iga badan tihiin, in idinkana hadalkiina la dhegaysto muhiim bay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Soo garanaysaan? Just anigu waa suukin xirayaa, wax yar baan mataqaanaa inii soo aruurinaya iyo information iyo wixii aan hayno, topicyada mataqaanaa xitaa laga hadlaya saaxiibadaas ila soo dooro oo intaa telefono iyo message iyo badankooda ii soo dirayaan. Marka waxa weeye anigu waa inii mataqaanaa waxa weye suukin xirayaa maahane, waxaa meeshaan ku shaqeeya ama fikradda ka socota ama waxaa shaqada ka socota inta ugu badan iska leh saaxiibada page-kan ku taxan ee Soomaaliyeed ee sharafka badan. Soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta laba qodob baynu ka hadlaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaynu ka hadlaynaa sidee u aragtaa baarlamaanka Soomaaliya in ay xarun ku meel gaar ah ay ka samaystaan magaalada Baydhabo, maadaama hadda ka hor ay xarun u ahaan jirtay dowladihii dowladahan ka horreeyey kuwo ka mid ah, ay xarun u ahaan jirtay mataqaana baarlamaanka, ay mararka qaarkood xarun u ahaan jirtay xukuumadaha, kadib mataqaana xukuumadaha ay ka soo guureen oo ay yimaadeen Muqdisho. Sidee u aragtaa in baarlamaanka Soomaaliya xarun ku meel gaara oo ay ku shaqeeyaan ay ka dhigtaan Baydhabo, maadaama Muqdisho hadda mataqaanaa Rooble iyo tiimkiisu ma ahan madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud maya, inkastoo mas-uuliyadda ugu badan asagu ay ku dhacayso oo dalku asaga ay doorteen Oo mas-uuliyadda asagu mataqaanaa uu qaadanayo, consequence ka dhasha iyo dhibaatadii ka dhalata dhibaatooyinka uu suubinayo ninka la yidhaahdo Rooble. Haddana weli wakti mataqaanaa waxa weye baynu siinaynaayo, wuu cusub yahay. Dhibaatada mataqaanaa marka wada Rooble ee handadaadda iyo cagajuglaynta iyo dadkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa ee qarannimada iyo midnimada iyo horumarka ku naaloonayey in la kala didiyo, cunfi la kala geliyo, qabyaalad la kala la sameeyo. Dadka qaar waxay leeyihin Rooble wuxuu wadaa aargoosi iyo mataqaan wax noocaasa. Maya, anigu saas ma dhahayo, anigu saas ma dhahayo. Rooble macnaha qofku wuxuu aarsadaa markii mataqaana asaga dhib loo geystay buu mataqaanaa jawaab mataqaanaa aarsi haddaa maqashid waxa weeye waa jawaab celin weeye mataqaana qofkii ka timid oo dhibaatada loo geystay. Marka Rooble macnaha waxa uu wada waxa weeye inuu ummaddii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed waddadii ay ku socotay ka leexiyo. Horaad idinkugu sheegay anugu Rooble waa hore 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 baan idiin sheegay. Waad og tihiin inta page-kan si toosa ugu xiran, waad la socotaan aniga Rooble iyo waxyaabahan ka diyaariyey iyo fiidiyoyaasha aan ka duubay iyo barnaamijyada mataqaana aan kaga hadalnay. Rooble waxa weeye nin aan Soomaaliya horeyna u soo marin, gadaalna mataqaanaa waxa weeye u soo maraynin, oo imtixaan loo soo diray qarannimadii Soomaaliya u noqda. Waxaa samaynayana asaga ma ahane, waa shisheeyaha, sirdoonka shisheeyaha weeye oo ku adeegsanaya oo one two three four mataqaanaa package ah waxa weeye u soo dhiibay, qodobkan fuli, qodobkan fuli. Ayadiibu wuxuu u isticmaalayaa qaab mataqaanaa waxa weeye speed ah, qaab maaragtay qabyaaladaysan, qaab maaragtay xamaasad leh ayuu arrintii mataqaanaa u qabtay. Marka waxay dowladnimada Soomaaliya uu ku noqday ninkaani caqabad. Marka maadaama shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadii Soomaaliya iyo dadkii golaha wasiirada ku jiray iyo mataqaana shacabkii iyo qof kasta qof nabadgelaya uusan jirin oo Rooble iyo systemkiisa xun ee Soomaali lagu kala irdhaynayo qof ka nabadgelaya maadaama uusan jirinin, in baarlamaanka Soomaaliya ay xarun ku meel gaar ah ka dhigtaan magaalada Baydhabo inta mataqaanaa Xasan Sheekh dowlad soo dhisayo, inta ra'iisul wasaare waddanka ka imaanayo, inta waxa weeye xaaladdu mataqaanaa ay degayso, inta Xasan Sheekh la arkayo horta waxa uu aaminsan yahay. Soo dhowow aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, waa jeclaa barnaamijka inaan kugu marti qaado insha Allahu tacaala. Inta Xasan Sheekh horta bal dowlad uu soo dhisayo oo waddada iyo mataqaan directionka uu qaato shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay arkayaan, inuu Xasan Sheekh hadlo oo yidhaahdo dowladdan waa dowladdii shacabka, dowladdan idinkaa iskale, Soomaaliya dowladdan waa dowladdiinnii, idinkaa idiin shaqaynaa, shaqaalaan nahay, waxaad rabtaan baan samaynaynaa, wixii inaan rabinna gacmahan ka laabanaynaa. Hadduu Xasan Sheekh uu yidhaahdo oo sidaas directionka uu qaatana, waa direction wanaagsan aan ku jecelnahay, kula shaqaynayno, waa madaxweynaheennii. Hadduu direction kala qaatana, bal ayadana waa arki doonnaa. Laakiin Xasan Sheekh hadda excuse baan mataqaanaa u haynaa, waxa weeye wakhti baan siinaynaa. Anugu waa sheegay, chance baan siinayaa, qofnana iguma riixi karo inaan Xasan Sheekh mataqaanaa anigu mataqaanaa haddeertaan aan toos waxa weeye u abbaaro, mana doonayo mana rabo. Xasan Sheekh wakhtigiisuu qaadanaya insha Allahu tacaala, walow mas-uuliyaddu hadda waxa uu samaynaya Rooble asaga ku dhacayso. Marka ninkii la odhan jiray Rooble waa ninka macnaha waxa weeye dhibaatooyin wada, waa ninkaad arkaysaan oo hadda heshiisyo mataqaanaa waxa weeye saxiixaya, oo hadda heshiisyadii khaladka ahaayee mataqaanaa lala soo galay shirkadaha shidaalka ee Ingiriiska ee sharci darrada ahaa, oo asagu xitaa uu sharci darro ku tilmaamay, buu hadda mataqaanaa sharci u raadinayaa. Haddeertaan buu wuxuu mataqaanaa waxa weye wasiirro shaqadii ka joojinayaa. Haddeertaan buu mataqaanaa agaasimayaal asaga beeshiisa ah oo labo, midna habaryartii dhashay, midna walaashi mataqaanaa eedadii ay dhashay, buu shaqo u raadinaya. Wuxuu leeyahay wasiirradii loo cagajuglaynaya. Waxaad ogaataan, qof ammaan ku haysta Muqdisho maanta ma jiro. Qof maanta ammaan ku dareemaya Muqdisho ma jiro. Maanta ma ahan, maanta ma soo bilaaban. Waxay soo bilaabatay Rooble markuu yimid. Rooble markuu yimid wax yar kadib, within two mataqaan 3 months, qof wasiir ah ama xildhibaan ah ama dowladda xil ka haya oo safety iyo ammaan dareemayay ma jiro. Qof bannaanka ka jooga oo ka aragti duwan oo mataqaan safety dareemayeyna ma jiro. Marka muwaadin, waxaan ka hadlaynaa, hadalka inaan idinka sii waxeeya ma rabo, waa idinka qabanaya telefoonka. Waxaan ka hadlaynaa laba qodob maanta. Waxaa barnaamijka sidoo kale marti inoogu ah mataqaana Ibraahim, asagana barnaamijka marti inoogu yahay. Laba qodob baan ka hadlaynaa. Kow, sidee u aragtaa Baydhabo in xarunku meelgaara baarlamaanka Soomaaliya ay ka samaystaan? Weliba waan ugu baaqaynaa arrintaas haddaan nahay xogaga waddaniyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed, si mataqaanaa waxa weeye loo saxo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya loo ilaaliyo, oo koox yar oo bastooladay iska wadata oo dadka u dhaaranaysa oo dadka handadaysa oo Imaaraad iyo Kenyaati iyo mataqaanaa Masar iyo Ingiriis sirdoonnadoodu la shaqaynayaan oo yaacaya oo qabaanqab ah, si dalku uga badbaado ee qarannimada Soomaaliya loo badbaadiyo.
Waxa dastuuriga ah ee hadda mataqaanaa waxa weeye joogan ay yihiin madaxweynaha iyo baarlamaanka, in baarlamaanku ay Baydhabo tagaan, fadhi ka samaystaan, halkaas ku shaqeeyaan inta mataqaanaa waxa weeye dalka laga clean garaynayo, Xasan Sheekh directionkiisa la ogaanayo, ammaanka waxa uu ka qabtay la ogaanayo, ay noqonayaan wasiirada iyo dadka dowladda u shaqaynaya dad mataqaanaa xor ah oo madax bannaan oo fikradday rabaan iyo waxay rabaan ayaga ay u taallo, waxay qabanayaan iyo shaqaday qabanayaanna shaqada macnaha toos ayaga u shaqaynaya, aan loo yeerinayn. Waxaan ognahay ra'iisul wasaare mataqaanaa ku-xigeen baan hadli karin, guddoomiye baarlamaan baan hadli karin, guddoomiye aqalka saraan hadli karin, baarlamaan iska daa warkooda, wasiiradii hore joogay baan hadli karin. Waxaan ognahay Dubbe iyo dadkii mataqaanaa lahaa iyo Mahdi Guuleed iyo wasiirkii mataqaan warfaafinta iyo waxa weye guddoomiyihii hore ee Cire ee baarlamaan mataqaanaa doorashada laga mataqaanaa la yidhi waa laga qaaday sida sharci darrada, iyo guddoomiyihii hadda jooga mataqaanaa ee hadda mataqaan shaqadiisii dhammaatay ee Muuse mataqaanaa handaraabkii labaad. Kulligood waxaan ogeyn in mataqaanaa bastoorad mataqaanaa madaxa la yidhi laga wada saaray oo madaxa bastoorad looga wada hayey. Qodob waa qodobkaas, waynu ka hadlaynaa, teleefanada inii furaya. Qodobka labaad oo aynu ka hadlayna waxay tahay nimanka la yidhaahda Deni iyo Axmed Madoobe. Horta Deni waxaan maqlay inuu xanuunsan yahay oo Nairobi halkaa ku xanuunsanayo. Warar badan baa sheegaya waa la sumeeyey baa mataqaan, warar badan leeyihiin sun baa raashin loogu daray. Waxaan horta u rajaynayaa Deni iyo mataqaana iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo xanuunsanba inuu Ilaahay caafiyo. Deni waxaan u rajaynayaa caafimaad baan Ilaahay u weydiinaynaa. Qof Soomaali ah ama qof Islaam ah ama qof bili'aadan ah inay dhibaata gaarto oo xanuunsado oo dhibaata ku dhacdo annagu ma rabno, mana jecelin, ma rabno. Laakiin qofka waxa uu qabanayo baan ku sheegaynaan, leenahay wax fiican baan qabatay ama wuxun baan qabatay. Intaas weeye annaga mataqaan doorka yagu. Laakiin qof inaan habaarno, inaan qof dhibaatayno, inaan qof necbaanno oo mataqaan bay salafkiisa mataqaan iyo naftiisa aan mataqaana dhibaato u geysanno, maya, maya, maya. Waxaana noo diidaya Ilaahay baa inoo diidaya, Ilaahay baa inoo diidaya. Marka horta waxaan u rajaynaynaa Deni inuu mataqaana Ilaahay caafiyo. Deni mataqaanaa dhibaatooyinka mataqaanaa uu geystay iyo Puntland inuu baabi'iyey, shacabkii Puntland inuu baabi'iyey, sharafkoodii inuu baabi'iyey, qiyamkoodii inuu baabi'iyey, doorkii siyaasadda Soomaaliya ay ku lahaayeen inuu baabi'iyey. Inta Deni mataqa Puntland, intuu Puntland waxay lahayd dhaqaalo iyo mansab iyo muruq iyo maskax iyo sharaf, intuu boorso mataqaanaa waxa weeye ku qaaday ayuu Sambalool shafarta ka saaray oo wuxuu yidhi: "Sambalool keen lacagta, 500 keen, 1 milyan keen, 6 milyan keen, codod baan kuu hayaa, yaa keen." Deniyow sida saa loogu deldelayay, loogu deldelayey, markii la arkay odagii mataqaanaa waxa weeye baa saambuus sunta waxaa loo mariyey mataqaanaa jiirka baa xitaa saambuus loogu dalaaliyo hoo bariiska. Waa shacabkii teendhada ku jiray inkaartoodii, habaartoodii. Warka reer Puntlandow, ka daaya habaarka. Reer Puntlandow iyo shacabka Soomaaliyeed, Deni habaarka ka daaya. Habaarka annaga nagula soo noqonayaane ha habaarnina. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Marka waxaan rabnaa inaan idhaahno Deni horta Ilaahay ha caafiyo. Dhibaatada mataqaanaa uu Soomaaliya u geystay iyo midda Puntland uu u geystayna kolley dhibaato yar ma ahan, dhibaato yar ma ahan, idinkaaba iga ogba. Waxaan rabaa marka inaan idhaahno Deni iyo Axmed Madoobe ayagu ma waxay la diriirsanaayeen Farmaajo iyo systemkiisa, mise waxay la diriirsan yihiin qarannimada iyo horukaca ummadda Soomaaliyeed? Halkaan baaq baan uga dirayaa yar inoo ka faa'iidaysanaya madaxweynahayga qaranka ee sharafka badan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, baaqa mataqaana muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, waxa weye dalkan wax ku leehay, talo iyo aragti baan mataqaanaa ka dhiiban karaa. Waxaa raba aragtidaan raba inaan ka dhiibta uu yahay nimanka Soomaaliya horta waa badan yihiin, mataqaanaa hadalladu waa badan yihiin, laakiin hadalkaygaasaan mataqaana horta aan raba inaan dhaho. Hadalkaan raba inaan dhaho wuxuu yahay Deni Axmed Madoobe waxay sugayaan inay helaan ra'iisul wasaare. Soo maqli maysid? Beel ahaan xitaa kaba dhigba, beel ahaan waxay u sugayaan inay helaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa dulmi in la yidhaahdo Hawiye iyo Daarood baa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaadanaya. Taasi waa dulmi. Waxaan arkaya dad dhahaya madaxweynuhu mataqaanaa waa Hawiye, ra'iisul wasaaruhu waa Hawiye, taliyaha ciidanku mataqaana waa Hawiye, kan mataqaanaa sirdoonku waa Hawiye. Anuu fikraddaa fikrad ka gedisan baan qabaa. Taas mid ka gedisan baan anugu qabaa. Maxay tahay? Annagu qofka qabiilkiisa kuma create garaynayno, kuma mataqaanaa waxa weeye xukumayno. Annaga qofka qabiilkiisa nama quseeyo. Waaba jeclaan lahaa Xasan Sheekh beeshiisa hoose kulli inuu ka dhigo hadday dalka wax u qabanayaan. Annagu waxaan aan fiirinaynaa dalka iyo dadka maxaa loo qabanayaa, yaa dalka iyo dadka wax u taraya. Kaasaa qabiilkayaga ah, kaasaa isku qabiil nahay, kaasaa isku ummad nahay, kaasaa is rabnaa, kaasaa isku meel u soconnaa, kaasaa isku direction naha. Soo garan maysaan? Horta taas dadka ku hadlaya ee ku celcelinaya ee dhahaya madaxweynihii waa Hawiye, ra'iisul wasaarihii waa Hawiye, waxaan leh ka kaca meesha, ka kaca waryaaya. Maxay dhahayaan? Ha, waxay ahayd ra'isul wasaaruhu inuu Daarood noqdo, inay Hawiye Daarood dalka isku wareejiyaan. Cadaalad darrada ah oo intaa la eg haddaad ka hadli weyday, reer hebel baa mataqaanaa wax wada haysta oo mataqaanaa cadaalad darre ay tahay, qof kaa dhegaysanaya ma jiro.
Dib iskugu noqon leeyahay, dib iskugu noqda dadka noocaas u fakarayo. Annagu waxaan wax la mid annaga aan rabnaa dalka iyo dadka wixii wax u qabanaya. Mahad Salaad iyo 10 walaalihiisa dalka iyo dadka hadday wax u qabanayaan, Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan taageerayo oo aan isku dad nahay oo aan walaalo nahay oo isku qabiil nahay oo isku dad nahay oo isku meel u soconnaa oo isku sharaf u soconnaa. Kaasaa annaga na anfacaya. Ee yaa dalka iyo dadka wax u qabanayaan u baahannahay? Yaa horumarna gaarsiinaya? Yaa Maraykan naga dabageyn kara iyo China iyo Jabaan? Waa inaa halkaa annaga fakarkeennu ahaadaa. Xoogaga waddaniyiinta waxaan ugu baaqayaa ee meelaha hoose ku wareegaysanaya, "Ra'iisul wasaare Daarooda meeyey? Ra'iisul wasaare Daarooda meesha kama muuqdo." Waaryaarahe, Hawiyada Daarood dalkan male, Soomaali badan baa iska leh oo ummad badan ah ku nool. Marka waa inaa mataqaanaa maskaxdiinna ka shaqaysiisaan. Waxaan u soo noqonayaa madaxweynaha, farriintii aan rabay inaan u diro iyo hadalkii aan rabay inaan ku idhaahdo Deni iyo Axmed Madoobe waa kuwee aan ku ogaano. Madaxweynahayga qaranka sharafta badan, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Deni iyo Axmed Madoobe waxay kaa dhowrayaan ra'iisul wasaare inaad u magacowdid, weliba ra'iisul wasaare ayaga laftirkooda iyo kuwo ay gacmaha ku wadaan oo mataqaan gadaal ka taagan yihiin. Waxaan rabaa intaadan ra'iisul wasaaraha aadan magacaabin, dowladdu waa federaal. Waxaan kaa dhegaysanaya mar adoo dhahaya waxaan rabaa inaan hirgeliyo sharciga federaalka. Thank you, aad baan hadalkaa ugu farxay, waa ku jecelnahay. Waa hadal mataqaanaa waxa weeye aan kaa sugaynay. Hadalkaasi waa hadal ummadda Soomaaliyeed ay kaa sugayso ficilka aad ka samaysid. Afka waa ka tiri, laakiin ficilkiisaan dhowraynaa. Deni iyo Axmed Madoobe waxay sugayaan ra'iisul wasaare. Hadalka inaan mataqaanaa inu ku daahiyo ma ahan, laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa waxay tahay sharciga federaalka waxaa ku qoran dekadaha iyo ayraboorrada iyo lacagaha, siyaasadda dibadda, boodharrada, ciidamaka mataqaanaa waxa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliya marka booliiska laga reebo. Shantaas mise lixdaas qodob waxaa maamulaya, migrationka ku dar, waxaa maamulaya dowladda federaalka. Soo maqal maysaan? Ayraboorrada iyo dekeduhu waa hal xabbay isku yihiin, waa kow. Ciidanka, arrimaha dibadda, waxa weeye mataqaanaa waxa weeye dhaqaalaha iyo systemka waddanka, dhaqaalaha iyo nidaamka uu qaadanayo, waxa weeye waxaas oo dhan waxaa maamulaya mataqaanaa boodharrada, waxaas oo dhan waxaa maamulaya dowladda federaalka ah. Mudana madaxweyne, Deni iyo Axmed Madoobe iyo waxa ay kaa sugayaan inta aadan horta aadan adigu siinin, waa inaad meel ku soo ogaatid intaasi Deni iyo Axmed Madoobe ma soo wareejinayaan. Dekedda Boosaaso lacagta iyo canshuurta laga qaado akoonka dowladda, bangiga dhexe ee dowladda ma ku dhacaysaa? Yes iyo maya. Waa inuu Deni iyo Axmed Madoobe dhagahaaga ay maqlaan. Waa in mataqaanaa la yidhahdo ayraboorrada ku yaalla Puntland lacagta laga soo qaado ma ku dhacaysaa bangiga dhexe ee federaalka? Waa in la yidhaahdo mataqaanaa lacagta shacabka Puntland canshuurta laga qaado ee 22 sano la gurayey ma ku dhacaysaa mataqaanaa khasnadda dowladda ee federaalka? Mise waxa weeye raashinkan anugu xagga ii yaallaa, waxaan anaa iskale goonay ii yihiin, waxaagana kulalihi. Dowladnimada aad maqlaysid, dowladnimadu maxay tahay? Waa canshuurta oo la qaado. Daaseed dowladda haddaysan canshuur qaadin, dowladda canshuur qaadin dowlad ma ahan. Dowladnimada aad maqlaysid waa canshuurta oo la bixiyo. Fadlan share gareeya idinkoo mahadsan. Soo maqli maysid? Hadday oggolaadaan, aniga hadda waddankaanan ku noolaha, dadkan muwaadiniinta muwaadin bay iga dhigeen. Waxay dheheen nala noolow, sharci bay isiiyeen, nala noolow bay dheheen, muwaadin bay iga dhigeen. Ma aanan ahayn Soomaali muwaadin aan ahayn, laakiin waddankan waa la iga dhigay. Soo garanaysaan? Markii la iga dhigay, waxaa sharci mataqaanaa ah oo aan kitaab gacanta mataqaan laguu gelinayaa oo lagu leeyahay sharciyadaas, qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaas inaad fulinaysid. Maxaa ka mid ah? Inaad waddanka sharcigiisa u hoggaansamaysid iyo inaad canshuurta bixinaysid. Hadalka dhegayso. Marka waxaan rabaa, soo maqli maysaan? Waxaan rabaa, Madaxweyne Xasan Shiikhow, Deni iyo Axmed Madoobe inay dekadaha ay hayaan soo wareejiyaan, ayraboorradana ay soo wareejiyaan, canshuurtana waddankana la mideeyo. Markay intaa oggolaadaan, Axmed Madoobe iyo Xasan Shiikh, Axmed Madoobe iyo Deni waxay noqonayaan dad muwaadiniin ah. Ra'iisul wasaare inay ayagu noqdaan iyo dad ay wataan siyaasadooda oo mataqaanaa waxa weeye xisbi iyo group iyo waxay rabaan lagu tilmaamay ee inay mataqaanaa keensadaan dad xaq u leh bay noqonayaan. Laakiin inta aysan oggolayn inay ukaadi way wareerinayaan. Ukaadi inay wareeriyaan bay rabaan. Fadlan share gareeya idinkoo mahadsan. Soo garan maysaan? Madaxna Madaxweyne Xasan Sheekh intaa gaarsiiya. Maalin dhowta waxaan arkaya fiidiyoyo yaroo mataqaana way gogoynayaan. Aniga madaxweynahayga qaranka ee sharafta badan intaa iga gaarsiiya. Madaxweynahayga qaranka markuu shaqo qabto, wixii hore waa la soo dhaafay, cafallahu camaa salafa, meel bay noo yaallaan.
Mar allaala markuu shaqo bilaabo oo shaqadiisa uu socdo oo uu bilaabo oo uu fakero oo uu nasto oo wax bilaabo oo shaqadii kala diro oo dadkii shaqada u kala diray, hadday rabaan qabiilkiisa, anu qabiil ma fiirsanayo, shaqaday ma ahan, wax aan shaqo aan ku leeyahay ma jiro. Markay shaqada kala aadaan, waxa ay qabtaan iyo waxa la qabto iyo qaabku shaqada loo qabto kadib baan anigu mataqaanaa waxa weeye reaction ka samaynaya. Hadday fiican tahay, yes. Hadday xun tahay, waa mataqaanaa waxaan leeyahay mataqaanaa waa xun taha. Hadday fiican tahana waa sheegin, hadday xun tahana waa sheegin. Laakiin inta ka horraysa, Xasan Sheikh maya, waxba mataqaanaa ma dhahayno. Laakiin taladaan halkan usoo gudbinaya madaxweynahayga waxay tahay: Madaxweyne Xasan Shiikhow, nimankaasi niman muwaadiniina hadday noqdaan oo canshuurta bixiya oo dalka kugu wareejiya inta aad mataqaanaa mas-uulka ka tahay ee federaalka ah, toodana mataqaanaa waxa weeye ay la haraan oo ay ka ballantaan, waa war wanaagsan, waa hadal fiican, xaq bay u leeyihiin ra'iisul wasaaraha, waa si wanaagsan, waa soo dhowaynaynaa. Laakiin yaysan kaa hoos bixin inta aadan ra'iisul wasaare cidna u magacaabin in mataqaanaa waxa weeye dalka horta federaalka aad tiri waa hirgelinayaa, inay raalli ka yihiin, oggolaadaan, saxiixaan, weliba mataqaanaa maqal iyo muuqaal iyo video toos ah in mataqaanaa aad ka duubtid oo ay dhahaan wax walba diyaar baan nahay, waa wareejinaynaa dekedaha, ayroboorradaan wareejinaynaa, ciidamadaan wareejinaynaa, mataqaanaa xuduudahaan wareejinaynaa, wax walba mataqaanaa diyaar bay naga yihiin, lacagta adaa maamulaysid, annaga booliisaan leenahay, waxaan nahay gafanarro gobollada ka taliya, shaqadii waa tana qabso. Canshuurta waa la kala qaybsanayaa, inta sida loo kala qaybsanayo iyo boqolkiiba inta la kala qaybsanayo iyo waxaas waa heshiis iyo wax mataqaanaa waxa weeye meel yaalla. Taasi halkaasaan uga baxayaa. Madaxweynahayga Xasan Sheekh baan leeyahay. Waxaan kaloo ku sii dari lahaa, dalkeennu maadaama isqabqabsi iyo isjiidjiid tii Rooble mataqaan dalka uu ka dhigay mid saasoo kale kugu sameeya, yaysan kugu dhicin. Mudane Xasan Ibrahim waa ku soo qabanaya. Mudane mataqaana Xasan Shiikhow, baarlamaanka waa inay meel mariyaan inuu powerka leeyahay madaxweynuhu. Qof adigu aad soo magacaabatay yuusan waddanka meel aadan rabin iyo direction aadan waddanka la rabin yuusan afka kuu saarin. Taas anigu waa ka soo horjeedaa. Waxaan u baahannahay ra'iisul wasaare adiga aragtidaada ku shaqaynaya oo hawlfuliye kuu ah. War waa halkaas u tag, waxaas dheh, kaana tag, saas u gal, halkaas colorkaa mari, halkaa buluug ka dhig, halkaa caddaan ka dhig, kan soo dhowee, kan naga fogee, waddadan ka leexo, waddadaas qaado. Qof saa kula shaqaynaya u baahan taha, qof saa kula shaqaynaya u baahan tahay. Hadduu yidhaahdo ma yeelayo, waa la tashanaysaa. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay washaawirhum bilamri. Nabi Maxamed baa lagu yidhi dadka talada wax ka sii, laakiin fa idaa cazamta, markaad wax go'aansataan, fatawakal cala Allah. Marka mataqaanaa waxa weeye Ilaahay tala saaro. Waxaad u baahan tahay qof adiga kula shaqaynaya. Qofka marka kula hadduu kula shaqayn waayo, midaad odhanaysid waa mahadsan tahay, raalli ahow, mid kale aad keenaysid oo kula shaqeeya. Caalamka oo dhan baa saa u shaqeeya. Kambaniga halkaa degan, ninka directorka managerka ka ah, shaqaalaha asagu mataqaanaa waxa weeye la shaqaynaya haddaysan ka amar qaadanayn, kambanigan manager kama uu ahaan, asagu kamana shaqayn karo, waxna kama qaban karo. Arrintaasi waa muhiim, arrintaasi waa muhiim, arrintaasi waa muhiim, waana waxyaabaha legacyga kuu noqon doona iyo mataqaanaa taariikhda, haddaad nooshahay iyo haddaad dhimatayba, inaad arrinkaas Soomaaliya meel uga leexisay. Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne maalin walba saa isu haysta 60 sano kadib, madaxweynihii ka leexiyey ee hal direction dalka mataqaana u jiheeyey, waa legacy iyo waxay kuu tahay wax mataqaana aad iyo aad u wanaagsan. Labadaas qodob baynu maanta ka hadlaynaa. Ibraahim baan barnaamijka ku bilaabayaa. Ibraahim, mise qofkaan horta ka soo hormaray? Ibrahim waa ku soo qabanaya. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullaahi barakaatu.
Soo dhowow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobka koowaad aan ku bilaabayno, sidee u aragtaa magaalada mataqaanaa Baydhabo Jannaay baarlamaanku inay mataqaanaa xarunku meel gaara ka samaystaan, maadaama comfortable ama mataqaanaa security reason ay caasimaddii Soomaaliya ka jirto? Soo dhowow.
Waa dhowahay. 114-tan salaamay dadka ku jiro Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dalka dibadiisa iyo dalkaba aaday u salaaman yihiin. Taas markaan uga baxo salaanta, caasimadda Soomaaliya oo Muqdisho ah, oo intaasoo sano caasimad noo ahayd, oo kumayaal sano ka hor awoowayaalkeen iyo ma aragtay waalidkeen ay noo suubiyeen si dalkeenna oo magac iyo maqaam u yeesho, way soco weyste. 30-kii sano u dambaysa, 40-kii sano u dambaysa, hore way soco weyse. Inaan maalin walba saan hadda ka hor wiri dudun inta dhisna ay dunto, mana qabato, mana soconayso. Magacii Soomaaliyeed aana ku dhimay. Hawada Yuhuudaa mudaharaadaysa xataa oo qusquslaysa oo le Soomaalida inta Falastiin u hiilinaysa aad diyaaradooda waddankan kasoo degtay. Sidaas aaweed Baydhaba haddii noogala dhigo, waa meesha keliya qabow oon ku faraxsanna oo Baraawa noogala dhigo, meel kastoo Soomaali ka mid a oon waraabayaashan dadka cunaayo in yarba la duminayo ayna joogin, diyaaraan una. Baydhabana waaba kasii jecelaanay, dadka ugu qabow Soomaaliya degan. Hadda ka horna ayadaa lagu soo aasaaso horay oo waa isla ognahay taas.
Ayadayna ka soo askunta ayadoo 30 sano Oo hurmayso.
Calaykum salaam, ustaad, soo dhow.
Marka Baydhabo waa meeshay shala kasoo aas-aasantay caasimada. Maanta la gubaa 30, ma aragtay, 25 san markaan hantida dib u gelina, Baydhabo ha noogula celiyo caasimadan. Markaas laga tashtaan dhihi lahay, waana ku faraxsanna kolay Soomaali maya ku dhahaayo oon mid maaragta dib u socda aan ahayn ma jira cawada. Aad
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad, Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa laga sugayaa ra'iisul wasaare inuu magacaabo. Ra'iisul wasaarahaas waxaa la og yahay waxaa gadaal mataqaanaa ka taagan oo raba inay leeyihiin annaga owners baa nahay, owners baa nahay, waa ku soo saarnay, waa ku soo saarnay, Deni iyo Axmed Madoobe. Deni iyo Axmed Madoobena waxay ku fadhiyaan dekedihii dowladda federaalka ay maamuli lahayd, dekedihii lagu dhisay canshuurta shacabka Soomaaliyeed, ayraboorradii lagu dhisay shacabka Soomaaliyeed, canshuurtii waddanka iyo dalka lagu horumarin lahaabay diidan yihiin oo salka ku hayaan. Maxay tahay arrintaada ku aadan Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, ee uu kala hadlayo mataqaanaa waxa weeye inta uusan ra'iisul wasaaraha magacaabin? Ma kula tahay inuu marka hore dekedda Boosaaso iyo Kismaayo iyo ayraboorrada ku yaalla Puntland iyo Jubbaland uu gacanta ku dhigo oo la wareego?
Nacam, aniguna hadda kolley madaxweyne dhiimaa, madaxweynehaygu waa kan hadda taleefonka iyo Facebooka ii saaran. Waxaa la yidhaha hebel Banaadir State, waxa beentaha oo laanlaan.
Waan ka xumahay, walaashay qaali, walaashay qaali, waan ka xumahay. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud xafidahullaahu waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa u aqoonsannahay, waan ku xushmaynaynaa, waan ku respect garaynaynaa, waan uga dambaynaynaa, waan u hoggaansannahay ilaa iyo waddada saxda ah uu naga leexiyo. Waana Ilaahay baanana amraya, waana madaxweynaheenna qaranka Soomaaliya. Inaan taageerno, la shaqayno, muruq gelinno, maskax gelinno, xaq buu nagu leeyahay. Li'annahu maxaa yeelay dadkaagu haddaysan kula shaqaynin, ku caawin, ku helbigarayn, meel ma gaari kartid. Ilaa iyo inuu isagu iska kaaya diido oo sharafka iyo Soomaalinimada iyo waxa Soomaali ay rabto uu ka leexda ma ahane. Annagu waa madaxweynahayagii, waana la shaqaynaynaa. Waan ka xumahay, waan dareemayaa mataqaanaa waxyaabaha shacabka Soomaaliya ay dareemayaan, laakiin realityga inaan wajahna u baahannahay. Maxaad leedahay?
Hadal ma ii daysid.
Ku soco.
Hadal ma ii daysid.
Ku soco.
Waran ku haaya.
Haye.
Meesha xor in laga dhigaa iska fiicnaa laheed, waayo anigu madaxweyne fiican haddaan ujeedo iskamaba xumeeya. Waxaan diidaa aniga hooyo dalka ma diidani, Soomaalinimadana ma diidaniye. Ra-iisul wasaaraha la keenayaa loo magacaabaa jaa dadka dhanba meeshaa lagu xareeyay, muxuusa magacaabi doonaa? Markaad madaxweynaha igu qasbeen inaadna iqasbin ma fiicnaa lahayn. Oo aniga ma diidani dowladnimo, anaa kaa jecel. Anoo 20 jir ay dowladdu dhacday, adna ilmaadaheed maba jirin. Anaa ku soo koray, anaa ku soo anfacsaday dowladnimo. Cawad haddaan beelayaa rayd ma diidin, qof diidaya ii malayn, laakiin waanaba u jeedinbo. Marka taadana haddaan kuu raaco, ha ku ahaado madaxweyne, ha ii qaban, ha xumaanna hooyo ha igu qaban. 10 jir maayo, dowladnimo waa kusoo koro, sharaf hadday dowladnimo leedahay waa kusoo laafiyooda, saasaan ugu laafiyooda. Marka saas aaweed anoo ma aragtay inay ixtiraamaayo, waxaan dhihi lahay meeshaan ra-iisul wasaare kama soo socdo, mana imaanaayo. Hortiisaa muufadi la dubtay, muufa shalay tinaarka lagu dhibay oo dhammaatay. Ra-iisul wasaare muxuu qabana? Waaba garoon lagu ciyaaray.
Okay, waa fahanay. Waan ognahay mataqaanaa Rooble iyo tiimkiisa baa waxa weeye hawshii ceerin cun mataqaanaa sii wada. Rooble waa nin Soomaaliya mataqaan lagu soo dhex tuuray. Anigu ku mataqaanaa maxkamadayn mayo, kuna mataqaanaa waxa weeye xukumi maya madaxweynaha hadda jooga, walow asaga laga rabo, laakiin maalmo unbaa mataqaanaa tirsamaya oo saacaddu way socotaa. Laakiin waxaan ku idhi, sidee u aragtaa dalkan waxaa loo baahan yahay inuu noqdo hal dal oo canshuurta koone iyo koone la mideeyo? Ra'iisul wasaare dadku waa la awood qaybsanayaa, awood qaybsi baa mataqaanaa jirta. Sidee u aragtaa Deni iyo Axmed Madoobe inaysan oggolayn dekedaha iyo ayraboorrada inay dowladda federaalka ku wareejiyaan, oo dastuurka Soomaaliya uu leeyahay waxaa maamulaya dekedaha iyo ayraboorrada iyo canshuuraha mataqaanaa waxa way ka soo baxa iyo xuduudaha iyo lacagaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda federaalka maamulaya, in sharcigaas la dhaqan geliyo sida uu yahay loo meelmariyo? Sidee u aragtaa Madaxweyne Xasan Sheikh inaan arrintaas uu meel mariyo, hirgeliyo?
Qurux uma aragta. Axmed Xasan Sheekhna maandha wuxu dhiiba maayo, he uu qasbisan kana iga gelin iga wa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalka. Xigaan jaariska siinaya. Guul, guul baan kuu rajaynaya. Have a nice day. Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaan soo qabanayaa al Ibraahim, mataqaanaa baan soo qabanayaa. Ibraahim, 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 Ibraahimow, Ibraahimow, kumee? Dadki waa xanaaqsan yihiin. Waxa weeye aad iyo aad bay mataqaanaa madaxweynaha qaranka uga soo horjeedaan dadku aad iyo aad. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan, malay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, Ibrahim, soo dhowow.
Aad baan idin salaamayaa adiga iyo dadweynaha sharafta badan leh, marwooyinka iyo mudanayaasha. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo, Allah idin xafido ayaan idin leeyahay. Ku soco, Liibaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waa ku salaamaynaa, Allaha ku xifdiyo adiga iyo ehelkaba. Ibrahim, laba qodob baan ka hadlaynay. Midka koowaad baan ku weydiinaya, kan kale waa kuu mataqaanaa dimarinaya insha Allah. Sidee u aragtaa baarlamaanka Soomaaliya, maadaama caasimaddii Soomaaliya aanu ognahay reality-ga in mataqaan runta indhaha laga qabsado ma ahan, safetygeedii inuusan caadi ahayn oo shacabkii mataqaana iska daaya, laakiin dadkii ku jiray dowladda, laakiin fikradda iyo qaabka Rooble wax u rabo macnaha waxa weeye aan sax aysan la ahayn oo aysan la qumanayn, aysan dareemayn nabadgelyo rasmi ah? Sidee u aragtaa in baarlamaanka Soomaaliya ay xarun ku meel gaar ah ka samaystaan magaalada mataqaanaa Baydhabo ee Baydhabo Jannaay? Ku soo dhowow, Ibrahim.
Horta Liibanow, waa si fiican, laakiin dalkan madaxweynea loo doortay Soomaaliyeed oo ay xildhibaanadu weliba doorteen oo aan ku imanin codka shacabka Soomaaliyeed aan ku iman, oo 110 cod oo maxaan ku dhahdaa iib ah ama cadaawa keenay oo malaayiin lagu bixiyey ayaa horta qarannimadii Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka dhigtay. Haddii aynu madaxweynaha aynu respect siino oo aynu la shaqayno oo aan maanta ku taageersannahay, yacni khaladkaa dhacayba maanta dalka in dib loo celiyo ugumaynaan talagelin. Waa in lala shaqeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa sax. Bay ahayd maalintii aynu lahayn, war Ilaah baan idinku dhaariyey, qarannimada u hiiliya, masayrkii ummadda Soomaaliyeed maanta idinku gacantiinna ku jiraa baynu shalay xildhibaanada lahayd. Maantana waxaynu u baqaynaa xildhibaanadii inaynu rarno oo aynu u rarno, sow maaha, Liibaanow, Koonfur Galbeed, sow maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, dalkan maanta mas-uul buu leeyahay, madaxweyne ayaa loo igmaday. Intaynaan rarin xildhibaanada oo aynaan rarin ciidanka qalabka sida oo aynaan rarin nin kasta oo wadaniya oo maanta cabud iyo cabsi iyo cagajuglayn dareemaya, inta aynaan rarin, waa inaynu ka hadalnaa oo ay ummadda Soomaaliyeed iska aragtaa dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud uu dal uu ma garanaysaa uu soo dhisayo iyo inta waxau hadda magacaabayba siday u socdaan. Ma waxa iskaynaa oo la odhan karo Xasan Sheekh Maxamuud maanta madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed wuu ka aragti dheer yahay, waayo waa madaxweynaha mar labaad loo doortay. Wixii shalay qabyada ka ahaa ee isaguba uu sheegay iyo wixii uu ku qaldamaa, 5 sannadood oo cashara oo revision exercise ayuu dib u soo qaatay. Ma garatay, Liban?
Waa garta.
Maanta ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo innaga oo nabad iyo nolol ah iyo walaalaheenna shalayta mucaaradka ahaa oo inooga soo hor jeeday, maxaanku dhahdaay, nabad iyo nolol ka soo hor jeeday oo labada magac loo kala bixiyey ee CCB iyo MBB, yacni cayayaanka baraha bulshada iyo waxaynu kala ahayn mooryaanta baraha bulshada ayaynu u kala baxnay. Maanta waxaynu rabnay in aynu ka gudubno mucaarad, inaynu ka gudubno oo aynu dawladda la shaqayno oon Xasan Sheekh Maxamuud la shaqayno oo mucaarad iyo muxaafidba loo midoobo siday Soomaaliya horey ugu socon lahayd. Soomaaliya.
Waa garta, aad iyo aad.
Laakiin walaal, maanta annagoon ka soo hor jeedin dawladda cusub, annagoon dhaleecaynaynin maanta Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan arkaynaa ififaale aad u fool xun haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, muxaafid iyo mucaaradbow. War mucaaradow, war nimankii shalayta taageersanaa xoogaga wadaniinta ama Badbaado Qaran ama mucaaradka, nimankii taageersanaayow, Ilaah baan idinku dhaariyey, maanta hori waxa weeyaan waxay naga taagan tahay qarannimadii ummadda Soomaaliyeed bay maanta taagan tahay. Ma garateen?
Waa saa.
Waxaan arkaynaa in ay Villa Soomaaliya oo shalayta haybad iyo qurux lahayd ay siigaale iyo mirinaayo isku beddeshay. Ma garateen?
Waa garta.
Xildhibaanadii sharafta lahaa ee maanta iyagu ka taliyey inay masayrka dalka wax ka fiican Farmaajo ay keenaan, waxa waagaa ku bariyey oo waxay leeyihiin, "Ilaahow riyo nooga dhig," bay leeyihin. Nin sakhraansan baa wuxuu dhex galay xero dameeraad buu dhex galay, marka xero farda ku jiraan buu dhex galay, ila waa nin sakhraansane. Markaasaa haraati Iyo laag lagala daalay, isagoo koono walba cas yihiin ayuu ka soo baxay xeeradii oo meel walba ay jaban tahay. Markaasuu yidhi, "Ilaahow riya nooga dhig." Ma garateen, ummadda Soomaaliyeeday?
Waa garta.
Maanta xildhibaanadii shalayta wax doortay iyo ummaddii Soomaaliyeed aynu ka midka ahaynba waxay leeyihiin, "Ilaahow, waxa maanta dawladdeennii bedelay, waxa maanta Xamar ka taagan, Ilaahow riyo nooga dhig." Ma garateen?
Waa saa. Ibrahim, haddaa usoo noqotid su'aasha, mataqaanaa waxa weeye, sidee u aragtaa? Macquul ma tahay? Baarlamaanku ma guuri karaan hadday safetygooda iyo mataqaanaa waxa weeye ammaankooda ay u baqaan, haddii aysan aragtidooda aysan xor u ahaan karin, haddaysan waxay rabaan mataqaanaa waxa weeye waa og tahay baarlamaanku waxa weeye waa meel sharci dejin oo mataqaanaa xeerar bay dejinayaan, waxbay diidayaan, waxbay ka hor imaanayaan. Waxa weeye hawl badan baa mataqaanaa baarlamaanka u taalla. Marka haddaysan shaqadoodii dhaqdhaqaaq iyo waxa weeye aragti ahaan waxay aaminsan yihiin oo ay mataqaanaa ay rabaan inay qabtaan ama waxay diidan yihiin oo aragti ahaan ay rabaan inay ka hor yimaadaan aysan si xor ah u samayn karin, ma is leedahay arrintaasi xaq bay u leeyihiin inay baarlamaanku mataqaanaa ku dhawaaqaan ama guddoonka baarlamaanku waxa weeye ay u guuraan meesha la yidhahdo magaalada mataqaanaa waxa Baydhabo si ku meel gaara?
Absolutely, absolutely. Nin maanta hadli karaa ma jiro. Waxa weeyaan maanta ciidankiibaa hadli karila oo saraakiisha ciidanka ayaa la dulmaya oo dadkii wax qabtay baa la dulmaya oo maanta Rooble ayaa dowladdii ku shaqaysanaya oo Xasan Sheekh Maxamuud uga awood badan Xasan. Maanta waxa weeye ha sugina inta ciidanka qaranka la kala diraayo, inta Odawaa la eriyaayo, inta Farxaan Qaroolo laga saarayo, inta maxaa ku Cumar Finish la casilaayo. Ha sugina inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhiso ra'iisul wasaare, waayo waxa uu ka dhaadhicinaya ninka Rooble la yidhaah oo gacan cadaawo ay ku jirto oo ku shaqaysanaya oo baayac masder furfuran ka dhex noqday Soomaaliya siyaasaddeedii oo u habranaya, maxaan ku dhahdaayey, cadaawe. Waxa maanta meesha taalla taa waanu noqonaya. Xildhibaanadu ama golaha baarlamaanku waa sharci dejintii dalka, waxna diidaysay haddii ciidan la burburinayana ka hor imanaysay, haddii ciidan meel loo dirayana ka hor imanaysay, haddii meel laga soo qaadayana ka hor imanaysay, qofka la dilana difaacaysay. Maanta ma hadli karaan, Liiban, saad sheegtay ama ummadda Soomaalida arkayso. Qof hadli karaa ma jiro, qof tala soo jeedin karaa ma jiro. Waxa lagu haystaa iska daa inay wax diidaane, lacagihii noo soo mataga ayaa la leeyahay, lacagii ay qaateen ee xaaraanta ku qaateen.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Ibrahim. Su-aasha kale aan rabaa inaan u gudubno, waqtiga inuu dheeraado ma rabna, Ibrahim.
Waxaan leeyahay in la raro xildhibaanada, in la raro oo Baydhabo loo raro oo dowladda Baydhabo loo raro, Baydhabo loo raro oo ay dalka badbaadiyaan oo ay moosino degdega ay keenaan, waxna ay diidaan, waxna ay yeelaan. Aad iyo aad baan u taageersanay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aasha kale ku weydiiyo, Ibrahim, oo dalkeenna waa federaal. Madaxweyne Xasan Sheekh asagoo hadlaya waxaan maqlaynaa asagoo dhahaya waxaan hirgelinaynaa ama mataqaanaa waxaan weye aan rabaa inaan hirgeliyo sharciga mataqana ama dastuurka ama nidaamka heshiiska u yaalla mataqaanaa federaalka, heer federaal ee dalka u yaalla. Waxaan ognahay federaalkaas waxaa ku qoran, markaan ka hadlayno sida maamul goboleedyadu iyo dowladda dhexe ay wax u kala qaybsanayaan, waxa weye shaqada waddanka u taalla. Waxaa la kala qaybsaday federaalka, waxyaabaha lagu soo koobay ay leedahay oo aan badnayn, waxyaabahaasoo ay ka mid tahay sida ciidanka, sida mataqaanaa waxa weye ayraboorada iyo dekedaha oo meelaha dalka laga soo gala ah, waxa weeye xuduudaha, lacagaha mataqaanaa waddanka iyo systemka dhaqaalaha waddanka inay gacanta ku qabtaan, inay mataqaanaa waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda. Inahaasay mataqaanaa iyo ina aan ka badnayn bay ku soo kooban tahay waxyaabaha federaalku ay mas-uuliyadda ka yihiin. Waxaan ognahay ayraboorradii, waxa weeye ninka yidhahdo andrahne, mataqaanaa dekedihii iyo ayraboorradii lagu dhisay lacagihii federaalka, waxa weye dowladihii hore ee canshuurtii shacabka, markaas federaal maba jirine, inay mataqaanaa waxa weeye qaarkood gacanta ku hayaan maamulada uu ka taliyaan Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni. Waxaan ognahay in hadda ay sugayaan ra'iisul wasaare in lasoo magacaabo oo saytkaas uu ka imaanayo, labadooduba ay sheeganayaan inay ownerska mataqaanaa waxa weeye dowladda mataqaanaa waxa weeye Xasan Sheekh ay yihiin, walow Rooble uu diiday owner aan asaga ahayn inuu dowladda Xasan Sheekh ay yeelato, oo uu nimankaas u quusgooyey oo uu yidhi, "Madaxweyne Xasan Sheikhow, waxaan kaaga digayaa mataqaanaa owner aan aniga ahayn inaad aqbashid." Sidee u aragtaa marka? Ma is leedahay Xasan Sheekh timekan waa time uu ka faa'iidaysan karo, maadaama intuusan ra'iisul wasaaraha uusan magacaabin chance uu haysto inuu ku mataqaanaa waxa weeye meelmariyo in dekedaha iyo ayraboorada sida dastuurku qoraya lagu soo wareejiyo federaalka, kadib mataqaanaa madaxweynuhu uu ra'iisul wasaare magacaabo? Sidee u aragtaa arrintaas? Ma is leedahay waa chance? Ma is leedahay mataqaanaa waa wax la hirgelin karo? Ma ise is leedahay legacy bay u noqon kadhaa hadduu arrintaas si dhab ah madaxweynuhu U meel mariyo oo yidhaahdo heshiiska federaalka uu qorayo iyo sharciga federaalkan meel marinaya, ma noqon karaa wax legacy u noqdo iyo taariikh uu ka tago?
Aad iyo aad, Liibaan, Ilaahay ku xafido, ummadda Soomaaliyeedna Allah xafido. Waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan oo meesha taalla, oo maanta haddaanan Xasan Sheekh Maxamuud ahaan lahaa ama shaksi kale oo Soomaaliya uu ahaan lahaa, yacni hadalkaaga hadduu dhegaysan lahaa ama su'aashaa dhegaysan lahaa, wuxuu sumcaddiisa ku badbaadiyey ayay noqon lahayd. Waxa weeyaan aad bay u fiican tahay, waxa weeyaan dalka in dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa laga shaqeeyo, oo dekedaha hadday ta Boosaaso tahay iyo haddii ay tahay Kismaayaba in lagu wareejiyo dowladda dhexe aad bay qurux badnaan lahayd cashuurteeda, sababtoo ah waxaynu wax ku gaadhnay oo maanta waddooyinkii horumarkii iyo eerboodada iyo dekedaha aynu ku yeelanay dowladdeennii Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Cashuurta meel baa lagu wada qaadi jiray, hal meel bay ku wada dhici jirtay, yacni wadajir bay wax ku qaban jireen. Waxa weeyaan cashuurta laga qaada Saylac waxa lagu Xamar baa lagu dhisi jiray, cashuurta Xamar laga qaadana Saylac baa lagu dhisi jiray. Sidaasay markaa wax walba inoogu hagaagayeen. Laakiin haddii aynu maanta su'aal, aniga ma odhan karo Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta uga faa'iidaysanayo su'aashaadaas ama talada aad dhiibtay ama ta ummadda Soomaaliyeed dhiibi doonto, nin ka faa'iidaysanaya anigu uma arka Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah maanta waxaynu filaynay, war waxa weeyaan waxaynu filaynay halka uu xadhigga ka garaacay ama meesha uu dhigay maanta magacaabistiisii ugu horraysay ayaaba khatar wadnaha farta lagu haya ah, oo ah yacni waxa ah yacni nimankii oo shalayto dalkan qalalaasihiisa abuurayay oon cid u naxaynin oo dagaal oogayaasha ahaa oo shacabka kicinayay oo dadka kicinayay oo aargoosiga ku jiray ayuu maanta xilalkii ugu muhiimsanaa ku taxay. Waxaa laga sii qustay maanta Xasan Sheekh Maxamuud. Anu waxba qarin maayo, Liibanow, mucaarad still weli ma nihino, weli waqti buu haystaa oo ku wada ridi mayno, kasa aamusi mayno. Haddii uu dalka waadaan ku ridayo ka aamusi mayno. Ummadda Soomaaliyeed baanu af iyo adinba ku difaaci doonaa insha Allahu. Waxa laga sii quustay, Liibanow, oo maanta taladaadaasa soo jeedisay iyo reactionka ay ummadda Soomaaliyeed ka dhiibaysaba aanu ku qaadanaynin, markii uu hay'addii ugu sarreysay dalka nima aan aqoonteeda lahayn oo aan yacni habeen askari xitaa aan inuu ka noqdo aanay habboonayn uu uga dhigay, maxaan ku dhahda, gacanta u geliyey, waa Mahad Salaad. Mahad Salaad ummadda Soomaaliyeed iyo inta la dhalatayba maxay ka fahansan tahay? Halkuu wax gaadhsiin doonaa? Waxa uu soo faqayaa, Liibanow, waxa loogu talagalay in ay fooda dhacdo, ninka qoladan mucaaradka ana oo hadda u dhiibay xilalkana uu ku fadeexadeeyo oo uu jifooyinkoodu ay ku ceeboobaan. Iska daa hadda yacni in dalkan la badbaadiye, waxa imaanaysa sidii Somaliland ay xabaalaha u soo faqaysay. Ninka xabaalaha soo faqaya ee maanta wuxuu ururinayaabaa la yidhi, hadda wuxuu samaynayaabaa la yidhi inuu xiradii NISA inuu ka dhex qodo god xoola, lafihii adhiga iyo lafihii dadka intuu ku ururiyo habeen madow, intuu soo saaro weriyaal isugu yeedho. Waa warka hadday soo gaadhaya, uu yidhaahdo waa kuwan lafihii dadkii Soomaaliyeed, waa kuwan gabadhii maxay ahayn, lafihii dadkii lagu aasay meesha uu Fahad Yaasiin ku aasay, Ikraan Tahliil, waa kan madaxeedii, inuu yidhaahdo ay ummadda Soomaaliyeed qabaa'il qabaa'il isku qabsato oo la dumiyo gobollada, nabad iyo nolol ay nabad iyo nololaha ummadda Soomaaliyeed ay iska dhex aragtay ee maanta nabadda ah in la dumiyo oo qabaa'il laysku dilo oo dadku ay islaayaan buu Mahad Salaad ugu talagalay markii loogu tal ayaa ayuu Xasan Sheekh Maxamed ugu talagalay markii, maxaan ku dhahdaa, uu u magacaabay NISA. Ma garateen?
Aad baad u mahadsan tahay. Maxay tahay sababta Koonfur Galbeed horta, Ibraahimow, la leeyahay waa la weerarayaa, waa la aadayaa, waa mataqaanaa waxa weye Koonfur Galbeed waa aad baa mataqaanaa loogu karan yahay? Maxay tahay? Waxaanu ogeyn markii hadda baarlamaanka madaxweynaha ay dhacaysay doorashadooda, baarlamaanka Koonfur Galbeed inay ka xanaaqday oo kuraas mataqaana laga qabsaday, ay aad mataqaana madaxweynuhu u hadlay, baarlamaankoodii uu la baxay oo mataqaana ay iskugu tageen reer Baydhabood oo dhan xagga ay aadeen iyo mataqana reer Koonfur Galbeed aan idhaahdee ay halkaa u baxeen. Maxay tahay hadda waxaa haddana socotaa la leeyahay, walow anigu aan warar xaqiiqa ah 100% hayn, in weerar lagu yahay Koonfur Galbeed oo la rabo in mataqaan shacabkeeda layska hor keeno oo la rabo in mataqaan maamulka hadda jira mataqaan la dumiyo? Maxay tahay sababaha mataqaana waxa weye hadda kalifaysa in Koonfur Galbeed weerar lagu qaado? Maxay tahay?
Waxa ay tahay, Liibanow, maamulka Koonfur Galbeed waa maamul uu cadaawuhu ka dhex uriyey qarannimo Soomaaliyeed.
Dad walaala ah oo heshiiyey, dad isdili jiray oo maanta deegaanadoodii nabad u yihiin, dad maanta arkay inay wax qabsan karaan oo horumar ay samayn karaan. Iyaga iyo waxa weeyaan waxa isku mid ah iyaga iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo soo qaba Galmudug. Shalayta Galmudug waxaa, ma garanaysaa, lagu kicinaya Ehlusunna Wal Jamaaca oo ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, wasiirka
Fiqi, wasiirka amniga Fiqi.
Fiqi waa kii ka hor yimiday isagoo ah, maxaan ku dhahdaa, isagoo ah wasiirkii dhannaa amniga ee Galmudug isagoo ah, waa kii ka hor yimid ee Ehlusunna soo abaabulay ee dhallinyarada Soomaaliyeed ku laayay. Waxaa la rabaa markaa Koonfur Galbeed iyo meesha la yidhahda Galmudugba in dab la geliyo. Sababta dab loo gelinayaana waxa weeyaan Farmaajo ayaad la shaqayseen, haddaad tahay Qoorqoor iyo haddaad tahay Cabdicasiis Lafta Garaanba. Marka labadoodaa laga takhalluso, waxaa la rabaa shacabkii Soomaaliyeed ee heshiiska ahaa ee wada deganaa Jubbooyinka in la laayo, in madaxa laysku geliyo, dhulkii la kala qaato, aargoos yimaado, dowladnimada ay maanta ku kala cabsanayaan iyo sharciga maanta u yaalla la dumiyo, indhaha laga rido ummadda Soomaaliyeed. Markaas waxaan u sheegayaa, waar dalkii, waar waxa weeyaan, ma arkayno wanaag kama filanayno dowladda. Still waqti bay haysataa, laakiin wanaag kama arkayno. Waxaa la arkayaa meel kasta oo iyo shaksi kasta oo qarannimo Soomaaliyeed laga maalin keliya ku hadlay ama maalin keliya qarannimo Soomaaliyeed difaacay ama isku duubni difaacay in, maxaan ku dhahay, xididada loo siibo, Liban.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ibrahim, waa kaaga mahad celinayaa barnaamijka sida wanaagsan ooga qayb qaadatay. Walaalaha kale aan jaaniska siinayaa. Guul iyo gobonnimaan kuu rajaynaya, Ibrahim.
Aad iyo aad, Liban, aad iyo aad. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed maanta waxa u taalla inay gacmaha isqabsadaan. Hal su'aalaan ku darayaa. War maanta waxa weeyaan ciidankeennii qarannimadiiba weli huwan yahay, agabkoodii iyo hubkoodii bay haystaan. Shacabka Soomaaliyeed still ma kala burburin. Shacabka Soomaaliyeed weli xumaantii lama gaadhsiinin. Shacabka Soomaaliyeed irbadii dunta ahayd, irbadii sunta ahayd weli laguma durin, laakiin irbadihii sunta ahaa ee lagu duri lahaa miiskay wada saaran yihiin. Ciidanka Soomaaliyeed sidii hubka looga dhigi lahaa ee loo kala qaybsan lahaa hubka maanta 50, 40,000 ee ciidanka ay maanta haysana caalamku ka yaabay. Waxaa la rabaa hubkooda in lagu tago oo dad qabaa'ili ay sanduuqya ku shubtaan ama ay aastaan ayaa la rabaa. Ma garatay? Ummadda Soomaaliyeed baan messageka u diraya, ma garateen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa loo baahan yahay kacdoon shacab. Waxaa loo baahan yahay in ciidanka la difaaco, waayo maanta inamo Soomaaliyeed oo qurux badan oo dhallinyaro ah oo agabkoodii sidii rangerska militariga, yacni sida ciidamada Maraykanku ay u labisan yihiin, inamo Soomaaliyeed u labisan ayaa waxaa la rabaa in dacas loo xidho. Yaana ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya Imaaraad, waxaa ka dambeeya Kenya. Maanta Imaaraad baa haysta madaxtooyadii shalayta madaxweynuhu ka kacay. Durba waxa haysta safiiradii, waxaa ku soo ururay oo dhex degan oo Ilaahay igu og yahay, waxaa dhex degan safiiradii Ingiriis, Imaaraadka iyo Kenya ayaa dhex degan Villa Soomaaliya. Madaxweynuhuna dhinac buu ka degan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ibrahim, waa kuu mahad celinaynaa. Insha Allah barnaamijka markaan dhamaysanayno walaala xigan qof iyo laba jaaniska siinaya. Barnaamijka inuu aad usi dheeraada ma rabno.
Aad baad umahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Ibrahim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Walaalaha xigaan qof iyo laba jaaniska mataqaanaa wax way siinaynaa intaan ka gaarno. Walaalayaasha mataqaana meesha qabyaaladda iyo wax ku soo qoraya, walaalayaal, waxaasi macno ma leh, faa'iidana inima leh. Waxaan idinka codsanayaa idinaan mataqaana waxaas meesha ku soo qorin. Tan kale, waxaad ogaataan xoogaga waddaniyiinta meel walba aad joogtaan, yaan laydinka leexinin tubta iyo waddada saxda ah. Waxaan anagu u soconnaa waa qarannimo. Qof aan qabiil ku taageerayno ama qof aan qabiil mataqaanaa waxa weeye ku fogeynayno ma jiro. Waxa weeye haddii qabyaalad dadkan mataqaanaa hadda waxa weeye Rooble iyo Tola Ayay iyo Mahad Salaad iyo waxa weeye Farmaajo oo Mareexaan iyo dhaqankoodii weeye. Dhaqankaasi waa inaan kala duwannaha, waxbaan ku kala gedisannahay. Dadkaasi qabyaalad bay mataqaana tolaayay, tolaayay, tolaayay. Cidda ay tolaay leeyihiin, dhallinyaradii iyo waxgaradkii intii badnaydna way fahansiisan yihiin inay ujeeddo ay leeyihiin iyo danahooda ay mataqaana ku gaarayaan. Soo garan maysaan? Marka waxaan rabaa inaad ogaataan waxaan ku kala gedisannahay dad qabyaalad Iyo dad aan qabyaalad shaqo ku lahayn. Innagu qabiilkeennu waa Soomaali. Innagu waxaan u baahannahay waxqabad, innagu waxaan u baahannahay horumar, innagu waxaan u baahannahay nabadgelyo, innagu waxaan u baahannahay wax run ah oo itusoo itaabsi ah oo aan caalamka mataqaanaa kula tartami karno. Annagu waxaan u baahannahay musuq maasuq la'aan. Annagu ujeeddadeennu mataqaana intaas weeye. Waxaas oo dhanna maxaan uga dan leenahay? Mataqaanaa waxa weeye inaan horumar gaarno iyo inaynu waxaan markaan ka hadlaynaan Ilaahay inuu raalli naga noqdo, Ilaahay inuu raalli naga noqdo. Soo garanaysaan? Mataqaanaa waxa weeye inuu Ilaahay raalli naga noqdo baynu mataqaanaa ujeeddada aynu leenahay, inaynu dadka wanaagga farno, mataqaanaa wax wanaagsan, inaynu midowno, soo mataqaanaa dad qaran ah noqonno, waa wanaagga. Marka qofkan iyo labaan siinayaa, iga raalli ahaada. Faadumadaan ka qabanaya, bal hal daqiiqa nasiibka u yeelatay. Halo Faaduma, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibaan waa ku dhegaysanaya, ajandaa waa la socdaa.
Hal daqiiqaad haysataa, hal daqiiqaad haysataa, horay u gal halkaaga daqiiqo. Mataqaanaa walaala xigaan siinaya. Soo dhowow Farxiyo Daahir.
Waxa weeye walaalo, dowladda horta in la shaqeeyo waa arrin saxan, in la tilmaamo oo qaladkeeda loo sheegana waa saxan tahay, wixii ay ku saxan tahay in lagu bogaadiyana waa arrin fiican. Madaxweyne Xasan Sheikhna inuu dadka talooyinkiisa qaato waa arrin toosan oo isaga dani ugu jirto, dalkan dani ugu jirto, dadkan dani ugu jirto. Waxa weeye walaalo, horta waxa weeye in cashuurta la mideeyo waa maxay tahay arrinta loo baahan yahay. Si kastaba maxay tahay, xilli kastaba ha ka bilaabo, dhinac kastaba ha ka bilaabo, waana arrin guul u noqon doonta Xasan Sheikh. Tan kale oo aan ka hadlayo waxa weeye siyaasi la geeyo maxay tahay Liibano Villa Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed isagaa shaqo tegay, wax dani ugu jirtaa ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxa dani ugu jirtaa hu iyo dugsi iyo hoyba ay isu yihiin waa ciidanka Soomaaliyeed. Xasan Sheikh waxaan leenahay ciidanka Soomaaliyeed waxa weeye maxay tahay si fiican loo dhaqmo, in maxay tahay saraakiisha beegsigooda maxay tahay iyo beddelkooda iyo hawshooda la dhaafo, in ciidanka maxay tahay uu qalbi quluubtooda isagu hanto, inuu soo jeediyo. Annaga waxa weeye haddaanu nahay maxay tahay Puntland, Somaliland iyo meel kastaba, shacabka koonfureed iyo gobolladaas shacabka jooga waa isku mid. Difaaca ay difaacayaan annaga dan baa noogu jirta, dhiigooda ay badbaadinayaan dan baa noogu jirta, maxay tahay cadowga ay ka hor joogaan dan baa noogu jirta. Waxa weeye lama yidhaahdo maxay aniga ii qabanayaan, ma aha inaad tidhaahdo. Waxa weeye ciidanka Soomaaliyeed waa hogi shacabka weeye, Libaano.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waa kuu mahad celinaya sida wanaagsan barnaamijka uga qayb qaadatay. Walaal, qofka xigaan jaaniska siinaya.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso Libaano. Waxaan kaloo ka hadlayaa Xasan Sheikh aan u gudbinayaa oo aan ka codsanaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waxa weeye aan dowlad shisheeye oo gaala ah oo kiristana qaadkeeda iyo dhaqaalaheenna gelaya shacabkeenna Soomaaliyeed iyo dalkeenna Soomaaliyeed midna dani kuma jirto. Waxaan leenahay Xasan Sheikh, qaadka Kenya haddii aad soo furaysid, walaalow, allahaa hadduu alla yahay ummadda Nabi Maxamed aad tahay, dalkaagiina inaad gurtid oo lacagtii laga guro oo maxay tahay dhaqaalahaagii la guro oo shacabkii la baktiyo, dowla shisheeyana dhaqaalaheennii ay qaadato, ma ahanin macquula.
Wacalaykum asalaam.
Haddaad soo furaysid waa inay badeecad ku qaataan oo laba badeecadood isbedeshaa, waa in badeecad lagu qaado oo laba badeecadood isbedeshaa, waa haddii lasoo furiyo. Haddii kalena diyaarad alla diyaaradii Soomaaliya timaada oo airport Soomaaliya leedahay soo fadhiisata waa in la aan dib uga kicin, maxay tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, thank you so much. Hello, salaamu calaykum, qofka xiga.
Liibanow, 2 daqiiqay sii, saddex maahane. Waa Faadumo Wadani kow.
Hore u gal.
Waa ku salaamaya, shacabkana waa salaamaya. Waxaana codsanaya inay share gareeyaan. Waxaan rabaa horta su'aalaha dadka aad weydiinaysay hadda weydii ku dhihi mahayo, waa kula socdaa. Talada xildhibaanada uu madaxa igu xanuunaya, aad baa kugu soo celceliyey. Horta xildhibaanada, horta anigu maxay ahayd fakarkayga free ma u ah?
Free baa u tahay. Qof fakarkiisa lagu caburinaya ma jiro meeshaan, free waaye.
Xildhibaan eed macaan, Allah ku sharfo, xildhibaan imaan karo Baay ama maxaan ku rahdaay ama Baydhabo ma jiro. Bartooday joogahayaan, bartooda dembiga ay ku galeen, bartooda ay maxaan ku rahdaa darada ku sameeyeen, bartooda lacagta ku qaateen, bartooda lagu maxaan ku rahdaa lagu tilmaamaysan hayay ku jirhayaan. Xasan Sheekh, fariinta aad u fartayna waa kugu raacsanahay. Ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraheennii wanaagsanaa ee Rooblana shaqada uu hayo aad baan ugu garab taaganahay.
Nisa ninka qabriyaasha hadda wiilku wiigu qosashiyo, qabriyaasha uu qotayna wuxuu qodanaya ha qoto. Sadaqada sadaqaa ka horreysay, suu rabo waxa u galo. Hadduu hadda qabuuro soo foqanhayo, kuwii maxaa ku rabaa 1991 buu ugu tegi doonaa. Marka intaa markaan uga baxo, hal kelmad baa aad muhiim ii ah oon rabaa inaan dhaho, halkaa fariin u faro askarta ciidanka aad kuu dhegaysato. Anugu Muqdisho markaan joogay waan arki jiray, aad baa lagu daaweyn jiray. Ciidanka qalabka sida waxaan u farahayaa oo halkaan hadda kaga faa'iidaysanaya inaan laga dhex faa'iidaysanin, oo ay sababtu tahay maxaa adinka dhinaciina ka dhigay wax daciifa, dhinacyada kale oo maaragtay Afrikana ka dhigay cudud weyn. Ciidamo laga keenay Africa oo inka gaajo badan, oo inka hooseeyo, oo inka corruption badan, oo inka mushaar yar, oo inka fulaysan, oo maxaan ku rahadaaye fulaye ah, oo geesiyaasha Africa adinku aad tihiin laynkugu soo xaraynayaa, oo $1,500 laynkugu dulqaadanhayaa, oo guryo laynkugu dul dhisanhayaa. Adeer, waxa weeye be together, waa inaad hal ahaataan, waa inaad xooggiina iyo quwaddiina aad maxaan ku rahdaa istustaan. Wixii uu madaxweynaha ku qaldanyayna madaxweynaha waa inaan lagu mucaarad, madaxweynaha u tagtaan. Ciidan baad leedihiin, saraakiil baad leedihiin oo culculus baad leedihiin. Saraakiisha waa inuu u tagaan oo madaxweynaha kula taliyaan hadduu arkay inuu ciidan kale u baahan yahay. Adeer, ciidan kale uma baahnin, ciidan kale u baahan tahay tababar u dirso. Waddankanaga annagaa iska, annagaana ku filan. Ciidanka waxaan fariinta halkaa uga faa'iidaysanaya inaan laga dhex faa'iidaysanin, xuduudoodana la daciifinin, hoosna loo dhigin. Ra'iisul wasaarena madaxweynaha waxaanba kula talin lahaa, ra'iisul wasaare asaga gacantiisa ku jiro, siduu uu kugu yiri oo kale, Liibaan oo kale, oo adiga taladaada qaadan hayo oo qurux badan. Adeer, samee. Dowladdan Soomaaliya wixii ka hallaabo adaa magacaagu hallaabaya, wixii hagaagana aduu hagaagayaa. Wixii corruption ku dhaco, maalinkii magacaaga uu ku yeeray oo la yidhi Xasan Sheekh baa weyngareeyey, ilaa maalinka xilka aad wareejiso inta u dhexayso, intii maxaa Cabdullaahi Farmaajo shalay lagu mucaaradhayay ama lagu tilmaamhayay ama Intuu qabtay caalamka ay maanta markhaati ka tahay, intii ka hadlowdayna Soomaali baa markhaati ka ah.
Calaykum asalaam, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaad. Aad baad u mahadsan tahay. Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Faadumoy. Faadumoy, Faadumoy, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aashaasi waxay tahay: dalkeennu waa federaal, canshuurta waa in la mideeyo, dekadaha iyo ayraboorrada, saan maanta o dhan mataqaan dhowr jeer ku sheegay, waxaa mas-uul ka ah iyo boodharrada iyo militariga, ciidanka dowladda federaalka ah. Ma isleedahay Deni iyo Axmed Madoobe waxay oggolaan doonaan dowladdan hadda mataqaanaa Xasan Sheikh uu madaxweynaha ka yahay inay ku wareejiyaan dekadaha iyo ayraboorrada iyo ciidamada goonida ay u haystaan iyo xuduudaha mataqaanaa ayagu ay leeyihiin annagaa xuduudaha mataqaanaa ilaalinayna? Ma isleedahay waxa weeye inay ay ku wareejiyaan baa dhici doonta? Ma isleedahay intaan ra'iisul wasaaraha la magacaabin madaxweynuhu waa inuu arrimahaas meel saaraa, kadib mataqaanaa markuu arrintaas la xalliyo kadib cidduu ra'iisul wasaare u magacaabayo u magacaabo? Ma isleedahay arrimahaasi mataqaanaa waa muhiim bay yihiin?
Liibanow, aada waa su-aal aada u fiican. Saddex waxyaalood madaxweynaha hadduuba gacanta isaga uuna ku haynin, wixii dhiba imaadoo dhan asagaa mas-uulka ka ah. Kow, canshuurta waa inuu asaga gacantiisa, waa inuu mas-uul ka yahay. Maxaan ku rahdaa, dekadaha iyo maxaan ku rahdaa badda iyo biyaha iyo barrigaba asagaa mas-uul ka ah. Xuduudaha asagaa mas-uul ka ah. Ciidamada qalabka sida isaga gacanta ugu jiraan. Ninkii gacantiisa u diida danada, maxaan ku rahdaa, wuxuu madaxweyne u yahayba ma jirtaa. Soomaali waa inuu usoo bandhigo uu yidhaahdaa anugu madaxweyne ma ihi, oo ay sababtu tahay dekadihiiba gacanta uguma jiraan. Maxaan ku rahdaa, waddankii Soomaaliya canshuurtiisa anigu ma qaadayo, amniga Soomaaliyeed gacanta kuma hayo. Waxaasoo dhan waa inuu Soomaali usoo bandhigo, wixii asaga keligiis inuuna qabsanin waayo. Oo sababta inta hadda aad sheegtayba hadduuna isagu markaa isaga gacanta ku haynin, haddee madaxweyne yuu yahay, Liibanow?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Waa taqaanaa walaalka xigaan jaaniska siinaya, guul baan kuu rajaynayaa.
Thank you.
Waxaan ka qabanayaa Yuusuf baa mataqaan dhowr jeer igu socday, dad badanaa soo wacaya, waan ka xumahay inay kama wada qaban karo dhammaantiin, inay kama wada qaban karo. Waxaan siinayaa bal ninkan aan mataqaanaa aan hal mara ninkan aan siiyo, hadduu nasiibkiis uu mataqaanaa ka jawaabo. Barnaamijka gudbiya idinkoo mahadsan fadlan. Walaalkan uu ka jawaabi la'yahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جمال.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacayga Jamaal lama yidhaahdo, Liibaan baa la dhahaa. Ku soo dhowow.
Liibaan, Liibaan, waa qaldi, waa qaldi, Liibaan, raalli ahow.
Dhib ma lahan, ku soo dhowow. Toos baad waxaad mataqaanaa ugu jirtaa barnaamijka, toos ugu jirtaa. Ku soo dhowow barnaamijka. Ma la socotay barnaamijka?
Barnaamijka waa la socday. Laba qodob baa ka hadlisay.
Labada qodob baan ka hadlaya. Waxaan ku hormarayaa hadda, waxaan ku hormarayaa qodobka mataqaanaa waxa weeye federaalisanka maamulka Puntland iyo Jubbaland. Waxaan ognahay maamulada Soomaaliya ka jira, marka laga reebo Somaliland oo ayadu tiri halkaasaan taagannahay, labada maamul goboleed ee diidanaa in canshuurta la mideeyo, dowladdii hadda meesha xilkeedu dhammaaday ee uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee madaxweyne Farmaajo, inay la shaqeeyaan, dekedaha ku wareejiyaan, ayraboorrada ku wareejiyaan, ciidamada ku wareejiyaan. Raggii diidanaa waxay ahaayeen Axmed Madoobe iyo Deni. Ma is leedahay Axmed Madoobe iyo Deni maanta waxay la shaqayn doonaan Xasan Shiikh oo intaas aan soo sheegnay waa ku wareejin doonaan, mise sidii mataqaanaa Farmaajo u diidanaayeen oo u hortaagnaayeen qarannimada Soomaaliya bay weli u sii hortaagnaan doonaan? Ku soo dhowow ukaadiya.
Isku jira, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya, adigana aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya. Boqol dhalinyaraayo hadda waddankiisii iyo waddankiisii difaac kaga jiraa tahay oo wax ka difaacaya. Marka midaas haddaan ku hormaro, walaal, u balaybayo Deni iyo Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud inay la shaqaynayaan iyo inay wada shaqayn ay dhex maraysa midna u malayn mayo, ma garat?
Waa garta, waa cajiib.
Waana sababaynayaa, waxa u sababaynayaa hadda niman xanaaqsan oo wax raadinayey, way raadinayeenna waayey weeye, kharash garoobay, daabeesh ku dhacay, madaxa ay kaga wada furan tahay weeye, ma garat?
Ukaadi, marka waxay raadinayaan laga soo tago, dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dowlad qaran ah, socota, waxqabata, dadka waxbarasho siisa, caafimaad siisa, waddooyin siisa, shaqo abuur u samaysa, ciidamo leh, sharafkoodii soo celisa, dhaqaale horumar samaysa baa dalka iyo dadka Soomaaliya u baahan yihiin. Deni Axmed Madoobe ayaga hankooda kuraas aan ku fadhiisanno, waxaasi waa wax gooni ah. Waxaan ku idhi Deni iyo Axmed Madoobe waxay diidaneen dastuurka federaalka, federaalisanka ka soo horjeedeen. Macal asaf, ayagoo weliba ku cambaaraynaya oo ku eedaynaya Farmaajaa diidan iyo dowladdiisa iyo sistamkiisa, bal xaqiiqo waxa ahayd inay iyagu diidanaayeen. Oo maxay tahay inay diideen? Dekedaha, ayraboorrada, ciidamada, mataqaana siyaasadda arrimaha dibadda inay wareejiyaan oo macnaha ay dowladda Soomaaliya ku wareejiyaan. Waxaan ognahay $1 oo canshuura oo deegaanadaas aan ka hadlayno ma soo gaadho dowladda mataqaanaa federaalka. Sideebay muwaadin ku noqon karaan ama federaalka qayb uga ahaan karaan hadday diidan yihiin canshuurtii deegaanka keligood inay qaataan ay rabaan, ay diidan yihiin federaalka inay wax ka siiyaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa saas weeye. Arrintaas arrin muhiima weeye, waana wax loo baahan yahay, waa wax nidaamka iyo dowladnimada iyo uu u baahan yahay iyo waddanku u baahan yahay in macnaha waddanka nidaamkiisa iyo dastuurkiisa iyo cashuurtiisa iyo dhaqaalihiisa iyo lacagtiisa in la mideeyo waa wax muhiima. Laakiinse ciddii yeeli lahayd iyo ciddii oo arrintaas macnaha ku fakeri lahayd u malayn mayo inay maantana joogaan, birrina inay imaanayaan. Kuwa maanta joogan u malayn mayo Xasan Sheekh Maxamuud inayna kalana shaqaynaya inay yeelayaan u malayn.
Marka ma waxaa le marka Deni iyo Axmed Madoobe Farmaajo ma diidanayne, waxay diidan yihiin oo hortaagan yihiin qarannimada iyo horumarka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliya inuu waddan noqdo bay hortaagan yihiin. Macnaheedu miyuu noqonayaa markaas?
Wuxuu noqonayaa nimankaasu qaran iyo dowladnimo midna ma rabaan. Waxay rabaan dadka inay meeshooda ku haystaan, dhiigga ka miirtaan, ee dhiig miiratada weeye, meeshooda dhiigga kaga nuugaan, cidna aysan la hadlin, cidna la xisaabtamin, dekadaha xukunka ay haystaan wixii ka soo baxaan ayagu say doonaan ka yeelaan, dadkuna ay caqlaan wax carara iyo wax dhintoo gaajo u dhiga ay noqdaan. Saasay rabaan walaala, ma garan?
Aad baad u mahadsan tahay. Qodobka kale adoo soo gaabinaysid, Baydhabo baarlamaanku maadaama safe aysan dareemayn oo Roob leh dhaqan la yaab leh oo ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimadaba uu baray oo dadkii waxa weeye cabsi iyo wadno kurkur lagu riday, mataqaanaa dadka qaar waxa weeye hortooda balaq inta looga siiyey oo mataqaanaa la dilay ninkii la odhan jiray abwaankii weynaa iyo kuwa la mid ah, haddana ay ku hayaan mataqaanaa nisan waxaan ka soo faagaynaa mataqaanaa xabaal waradeedyo. Waxaan arki jirnay Muuse Biixiyo mataqaanaa waxa weeye madax riyeed wato la ordayaanu ogeyne. Muqdishay ka bilaabatay iyo nise gudaheedii baa la leeyahay hadda oo derbiyadaa la qodayaayo, lafa ari iyo waxbaa laga soo buuxin doonaa habeenada soo socda, mataqaanaa nise iyo dhismayaasheeda iyo eriyada u dhow oo dhan. Hadda dadkii cabsi iyo wadna kurkur baa la soo daristay. Ma is leedahay inta Xasan Sheikh direction uu qaadanayo ama waxaan uu nadiifinayo, waddanka caadi ka dhigayo, ama waxa weeye uu direction kale iyo meel kale uu ka baxayo, inta la ogaanayo baarlamaanka Soomaaliya waxay u baahan yihiin meel safe ah oo shaqadooda ay ku qabsadaan oo howlahooda iyo waxa mas-uuliyadda saaran ay ku gutaan bay u baahan yihiin, ma is leedaha?
Arrintaas waa muhim. Meesha hadda meel lagu shaqayn karo iyo meel dowladnimadii iyo nidaamkii dowladnimadii lagu heshiiyey oo dadka Soomaaliya ka dhexeeyey iyo caasimadii ummadda ka dhexaysay meel lagu shaqayn karo iyo meel shaqo lagu wada karo midna maaha. Taas waa taas. Midda labaad haddaa u gudbo, Rooble.
Rooble fiiri, ilaa waagii Farmaajo keenay ilaa maanta intii ka dhexaysay waddankaa dhibaato ku hayay. Xasan, anigu maanta waxaan aaminsanahay waxaa meeshaa ka dhacaya Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mas-uula. Wuxuu uga mas-uul yahay Farmaajo oo waddankaa 5 sano difaacayay oo dowlado shisheeye iyo cid walba boobaysa difaacayay, siduu ugu wareegayay iyo siduu ugu degdegayay iyo siduu macnaha xilka inuu ula wareego waa ogey. Muxuu ninkan khaa'inkaa oo ummadda dhacaya caawa aeroboorkii Muqdisho diyaaradihii waa ka carareen baa la leeyahay. Amnigiisii nimankii amniga sugaya waa la kala cayriyey, hubkii baa laga qaaday, midba meel baa laga tuuray. Muxuu shaqada uga fadhiisan waayey hadduusan macnaha qabiil iyo qurun hoosta uusan ku wadayn oo isagu shaqada uusan u dayno, isaguusan ku ogeyn? Wax allaala wixii meeshaa ka Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mas-uula. Sababta waxa weeye ninkan tuugga oo ummadda dhacaya oo ummadda waxeedii dhacaya oo tuugga in laga qabtay ahay. Waa isagii Farmaajo ku ordayey oo inuu xilka ku wareejiyo ku degdegayey. Muxuu ninkaa shaqada uga fadhiisan waayey haddaan qabiil iyo qurun iyo dhibaato laga shaqaynayn iyo wasakhnimo?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalka. Xigaan jaaniska siinaya. Guul iyo gobonnibaan kuu rajaynayaa. Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihin. Waxaan soo qabanayaa nin leeyahay Yuusuf. Yuusuf baan bal mataqaanaa soo qabanaya, waxa weeye soo qabanayna. Fadlan barnaamijka sii gudbiya, barnaamijka hala sii gudbiyo idinkoo mahadsan. Halo, salaamu calaykum. Halo Yuusuf, waa lagaa soo dhex galay halkaana telefoonka lagaa saar. Yuusuf, caadi maxaa igu soo wici weyday? Caadi marka weligaa WhatsAppka iga soo wicine, adiga Maraykan baad joogtaa, caadi ii soo wac, ma garata? Leannu khadkay kaa xoogayaan. Haa Yuusuf, khadkay ka xoogayaan, khadkay ka xoogahayaan. Soo dhowaada, Yuusuf baynu ka qabanaynaa insha Allah. Waa oga qof kalaa soo wacaya, anaa ku soo wacaya, qofka kaloo soo wacayo Yuusuf baad ku xigtaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka gudbiya, ha la share gareeyo, waa wax runa waxaan ka hadlayna. Halow, salaamu calaykum.
Liibaan, ma lay maqlaa hadda?
Si fiican baa lagu maqlaa Yuusuf. 5 daqiiqaad haysataa adigu. Dadka waxaan siinaya 1 iyo 2 daqiiqo. 5 daqiiqaan ku siiyey.
Soo koobaaba.
Soo koob, shantaa daqiiqo ku soo koob. Waxaad ka bilowdaa Deni iyo Axmed Madoobe waxay ku dheggan yihiin dekadii Boosaaso iyo Kismaayo. Waxay rabaan inay mataqaanaa yidhahdaan ra'iisul wasaarena si annagaa dowladda owner ka ah. Siday u diidanaayeen dowladdii hore ee mataqaanaa tan ka horraysayna bartoodii inay ka taagnaadaan bay rabaan. Ku soco.
Horta taasaan ka bilaabayaa. Daniya Madoobe ma ahayn dow, ma ahayn Farmaajo diidi, horta waa qarannimo diid.
Waa gar.
Moogta cadowguna sideeda waa inuu dhuumo soo raaca heliyaa, biyaha dhuun baa la raacsiiyaa, soo maa?
Waa run.
Macnaha dastuurkan iyo waxaan shasheeyuu faaqideen aba horta marka hore mushkiladay hayd. Marka waa dhuun cadowgu soo raaco, ma fahan? Wuxuu yidhi kadabshiir baalku kuula la yidhahdaa, la yidhaha rag maan habartiina kama roorow dhah. Xasanna u malayn maan waxay raga roonya, ma fahan?
Waa saa.
Marka ninka la yidhaahdo horta mid waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Deni, Xasan haddow xildhibaan, haddow ra'iisul wasaare siiyo, halkaasuu la taagnaaha 40 sano meeshaasaa la fadhiya. Sababtay tahay waxaan waa circulation, wax iska daba wareeg, waa roundabout aan exit lahayn, ma fahan? Eedoodu ma dhammaa haddii xataa macal dawladda in dhaqaalaha la siiyo dhammaan. Sababtay tahay waa qola kalaa ku shaqaysato. Ma maqasho qofla jinnigaa ku shaqaysa, ma maqasho qolooyin kalaa wa, ma fahan? Waa xaqiiqadu siday tahay. Ninka la yidhaahdo midda baarlamanka waxaan leeyahay horta baarlamanka ninka la yidhaahdo hadda ka horan inta kala hadlay, weliba khaasatan reer waqooyi iyo reer bari, ninka la yidhaahdo Puntland iyo ninka la yidhaahdo Jubbaland xildhibaanada ka yimaada waan u sheegay. Waxaan ku dhahay, war Xamar waa laydinku dila haddaad doorataan nin reer Muqdisho. Sawtaan anugu sheeg waa laydinku dilaa, maalin madaxaa laydinka goya. Sababtay taa dee adikaa doorta idhagayso Liiban, makiinad mashiin saa u wareegayso haddaad madaxa la doonato way ku jaraysaa.
Waa run.
Ma fahan? Marka reer Koonfur Galbeed waxaan kula dardaarmayaa ayaga ha kala tegininina. Baarlamanka hadda hal jaanisoo haysta, reer waqooyiga uga faa'iidaysada oo ninka la yidhaahdo reer Madooba iyo Daniyow labadiina xataa iga faa'iidaysta. Reer Koonfur Galbeedow adiguna si toosa u faa'iida booska u qaata. Haddau ra'iisul wasaare soo magacaaba diida, saddex jeer haddii ra'iisul wasaaraha la diido, automatically madaxweyne waa baxaya, dastuurkay ku taala automatically. Xitaa ayagu waxay dhahayeen kasoo bax Maxamed, ka soo baxe, asigaasa iska tegaya, ma fahamtid?
Haye.
Adduunkana waddan xukuumad la'aan muu shaqeeya. Hadda Jarmalku 2 sano xukuumad la'aan ahay.
Dowladduna way shaqeeyaysa.
Waa gar.
Ninka la yidhaahdo Israel waa la isku qabsadaa xukuumadda. Markasta way dhacdaa.
Calaykum salaam.
Waxaad ogtahay ninka la yidhaahdo Bakistan, ra'iisul wasaarihi asigoo taagan mooshin lagama keenin, waa laga codbadiyey. Marka dalku dumi maaye. Baarlamanow, hadda jaanis adaysa, wallahi waa laydinku dilaa. Waa uri sidii hore mooday ha lagu dilow ma fahad?
Waa saa.
Waa dadka meesha jooga dad dowladnimo doonaya ma ahan. Dadkay lugaha ku wataana waa dad cadow ah, ma fahan? Ma ahan, waa inaan run isaga hadalnaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Qodob kalaan rabaa inaan kuugu daro hal kelma adigoo mahadsan, Yuusufow. Yuusufow, waxaan ognahay ciidan baa lasoo dhisay qurux badan, aad mataqaanaa waqti loo geliyey, Ilaah waa mahad iskale. Waxaa mataqaanaa runtii taliya u ah nin dhalinyaro ah oo han iyo waqti badan mataqaanaa waxa weeye waddanka kale oo maaragtay waqti badanna geliyey, oo dhalinyaro ah oo fresh ah oo mataqaanaa awood u leh inuu waddanka mataqaanaa wax badan macnaha ciidanka uu ka qabto. Ninkaas waa taliyo Odowaa. Warar baa waxay sheegayaan in taliyo Odowaa la raba in la bedelo, ayada oo qabiil iyo reer hebelaa inta fadhiistay, reer hebelaa inta fadhiistay la fiirinaayo. Ma isleedahay mataqaanaa waxa weeye meelaha musiibooyinka ay kaga dhici karto dalkeenna ka mid tahay markii taliyihii experience-ka lahaa ee wax soo maamulayey ee wax ciidan ay yihiin ee wasiirro iyo baarlamaan la qaybsanaya waxaana shaqo kuma lahan? Maxaa isleedahay markii la yidhaha taliyo Odowaa baa la bedelayaa?
Mid baan kuu sheegayaa. Horta dadkan dalkan horta cadow iskaashadayaa ku jiro, ma fahan? Cadowguna waa kuu sheego, dhuunuu soo mara, dhuunta soo mara waxay ahaayeen nimankii mucaaras ku sheega ahaa jiray oo madaxweynaha hadda uu ka mid yahay, ma fahan? Madaxweynaha haddana waxa waaye, aniga nina igama sokee, laakiin waa nin jilacsan, ma fahan? Ninka le waa nin jilacsan oo dadka caddaanka ah hadduu aragga isdhahayo amay sidii mashiinku u dhex maraan, ma fahan?
Waa garta.
Yacni waa nin sidaa aaminsan. Waa nin aaminsan in Uganda isku waardiyeyo. Horta uga waxaa meesha ku jiro Qaramada Midoobay. Waxaan ku jirnaa chapter 7, ma fahamta? Waxaa looga dan leeyahay waxaanba oo nimankan tuugtaa loo keenayayba. Dowladdu mid waa kugu raacsan oo baarlamankana Baydhaba tagaan. Dowladdaana salba Baydhaba laga keen meesha hogaamiye kooxeedyo, dad jiriyo qolo kaleeto ah haysa jira. Dowladdu waxay soo dhaafi weysa dowladdii Cabdullahi Yuusuf, waxay soo dhaafi weysa, waad og tahay, waxay soo dhaafi weysa Jawhar, ma faham?
Waa run.
Nimanka hadda xildhibaanada kamid a aana Muqdisho haysta. Marka xoogaa lagu soo marsiyey dadkaanu nin xoog looga adeegta maalintigaaba. Marka dowladda waxaa ku dhegan milatariga waxaa haysto. Waxaa la rabaa inaanan chapter 7 ka bixin. Ugandhayska iyo ninka la yidhaha Itoobiyaanku dadka dalka waardiyeeyaan. Sababtay tahay dadkaani creditkay ka dhinteen. Chapter 7 aan ku jirno, qoryaha la gato. Maalintii Farmaajo uu joogay qorigu $2,000 waay qoriga aka. Hadda meequu jooga? $800 uu jooga. Meequuna dooray hadashe?
Cajiib.
Meequu dooray?
Cajiib.
Anigaa kugu keenaa $800, 800 qiimaha uu joogo. Marka waxaan waa wax isku xiran. Waxaa la rabaa in hawka qaranka la bixiyo, la gato, had chapter 7 si loogu jiro. Qoladii monitoring group ay timaado, tidhaahdo intaasoo kulan qoryaa baxday, lagama saari karo, Qaramada Midoobay kama saari karaan ninka cunaqabataynta hubka, ma fahan? Waa toban iyo waa 100 NGO isku xiran. 100-ka NGO waxay soo mareen Imaaraadka, Kenya iyo ninka la yidhaha ninka noo madaxda. Sababtay tahay haddii madaxweynuhu hadduu daacad yahay oo nin muwaadina oo qiyam iyo diin iyo dal ilaaliha uu yahay, waxay ahayd inuu yidhaha xukuumadda fadhiista bal adig, ma fahan? Nin waliba xafiiskaaga joog, wixii adiga kusoo gaaro waxaa saxiixin, laakiin wixii yani circulationka xafiiska wad, ma fahan?
Waa sax.
Maamulka la soo doorto. Marka waxaan ku celihayaa, taas waa taas sababta ciidanka loo burburihayaa, waa inaan chapter 7 ku jiro, ma fahan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan kuu raacsihayaa, waxaan raacsihayaa, waxaan u sheegayaa baarlamanka haddaad ilduuftaan jaanis aad haysataa. Ra'iisul wasaare la keena diida. Saddex ra'iisul wasaare hadday diidaan, automatically madaxweynuhu waa u baxaya. Dastuurkay ku qorantaa, ma fahan?
Waa sax.
Xataa ma rabi in cod loo qaado, marsoo qaada. Marka reer Koonfur Galbeed weliba waxaan ku adkayhayaa, reer Koonfur Galbeedow, waxaa tihiin dadka waddanka uu ka dhisan yahay. Waxaan idinka codsanaynaa, anigoo weliba jinfada madaxweynaha, waxaan idinka codsanaynaa inaysan dowladdu dhaqaaqin. Sababtay tahay dan baa noogu jira inaysan dowladdu dhaqaaqin. Hadday dowladdu dhaqaaqdo, xagga shisheeye u dhaqaaqaysa, waana na sii fogayaysa 4 sano, wax dhow ma aha, ma fahan? Waxay qaribayana badaay. Marka waxay naqaysaa inaan dagaal gadno, in dhaqaalo badan naga baxaan. Waad ogta badii intii naga goy, intaasoo milyan oo dollara nooga badan. Marka xildhibaanada waxaan leeyahay, bartaa ku celiya, hadduu soo qaad, hadduu keenaba diida. Marka weliba reer waqooyiga saasaan le, war Xamar Niman baa aaminsan inay iyagu leeyihiin mawaalantii ma faad. Marka waxaad yeelaysaan, walaalayaalow, baarlamanka waxaan ka codsahayaa, dawladdu burburi mayso, dumi mayso, dumi mayso oo adikaa madax u ah. Madaxweynuhuna waa jooga. Madaxweynuhu marka laba saddex ra'iisul wasaarta ku diidaan, automatically wuu baxaya, doorashaa la gelaya. Waa jaaniska ugu weyn. Madoobe iyo Daniyo kusoo biira hadda, xataa Daniyo weli jaanis, taasaa Daniyu sheega, weli jaanis waysaya. Waa dastuur de. Marka maaha waxaan ku sheekaya, dastuurkay ku qoranta.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Yuusuf, waa kuu mahad celinaya, guul baa kuu rajeynaya. Walaalka xigan jaaniska siinaya.
Salaam.
Waalaikum salaam. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Yuusuf. Fadlan barnaamijka sii gudbiya idinkoo mahadsan, hala share gareeyo barnaamijka, barnaamijka gudbiya, meel walba geeya. Waryahay, soo maqal maysaan? Waxaan siinayaa mataqaanaa, waxaan soo qabanayaa walaalkan baan soo qabanayaa, walaalkan baan soo qabanayaa, walaalkaana igu soo celceliyey aan soo qabanayaa idinkoo mahadsan. Walaalkaana igu soo celceliyey, walaalkaana igu soo ceshay aan soo qabanayaa. Gudbiya barnaamijka, gudbiya, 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 gudbiya. Aad baad u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Barnaamijka hala gudbiyo, gudbiya.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa ka xumahay, dhowr jeer aad ku soo celcelisay. 5 daqiiqaad haysataa, 5 daqiiqaan ku siiyey insha Allahu tacaala. Waxaad ku socotaa labada qodob: Baydhabo in baarlamaanku u guuraan maadaama safetyga uu mataqaanaa waxa weeye xaaladiisu bariga dhexe noqotay, liannahu ninka la yidhaahdo mataqaanaa Rooble iyo nimanka mataqaanaa ra'iisul wasaaraha nala dhaafiyey, Rooble meesha muxuu usii fadhiyaa ku haya, iyo qaarkood mataqaana leeyahay xanaaqiibay mataqaanaa markii la yidhi ra'iisul wasaare layna siin mayo isbitaalla la galeen, iyo hawsha mataqaanaa dadka xanaaqsan maba ogola inay dowladda wax ku darsadaan oo dekedaha iyo ayraboorrada ay wareejiyaan. Maxay doonayaan dadkaani? Ku soco. Ma maqlaysaa? Waxaan umalaynaya mashquul baa taan u malaynaya, anigana khad baan ku jiraa. Ma maqlaysaa? Mashquul baad tahay, markaad diyaar tahay isoo wac. Sax, halo. Inaadan diyaar ahayn, ma diyaar baa tahay inaad hadashid?
May maqashaa? Haa.
Walaalay, dad badanaa ku dhegaysanaya, kuu xaniban adiga dartaa. Fadlan hadalka horay u gal. Labada qodoba aan ka hadlaynay ma la socotay?
Igu soo celi bal, anoo yar waa iga go'go'aya codka, iga xidhxidhmaaya.
Waa yara howlaysantaha gowdhe, hawl badanaa kuu taalla, ma garata? Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo labada qodob aan ka hadlayna, mid waa in Baydhabo mataqaanaa loo raro si ku meel gaara baarlamaanka, maadaama Rooble dadkii mataqaanaa waxa weeye bastoorad dhowr teetee madaxa kaga hayo, iyo qodobka labaad oo ah Deni iyo Axmed Madoobe inay canshuurta bixiyaan ma ogola. Dekedahan dastuurku wuxuu qorayaa inay iyo ayraboorradaba federaalku iyo Xasan Sheekh madaxweynuhu uu maamulo, mana rabaan inay wareejiyaan oo ma aragna ayagoo dhahaya waa wareejinaynaa. Maxaa ma isleedahay madaxweynuhu jaanis buu haystaayo ha yidhaahdo ma ra'iisul wasaaraa rabtaan? Haa. Dastuurka mataqaanaa ahaan miyaa wax ku rabtaan? Haa. Dastuurka ininkuna fuliya, aniguna waa fulinayaa. Dekedaha iyo ayraboorrada iyo ciidamada igu soo wareejiya. Mataqaanaa ra'iisul wasaarihiina wakaasa balaqa waxa weye hawshiina qabsada. Soo aragtaa? Gabadha khadka ka hadlaysan.
Maxaa ahaye Yuusuf, horta waxa dhinaca kale makaa soo wacaa?
Waa gabadha mataqaana waxbaa ka hadlaysan. I'm sorry, waa ka xumahay walaalayaal. Waxaan malaynayaa kolley khadka miyaa waxbaa mataqaanaa kolley ka waxaysan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa inii mahad celinayaa. Walaal kale ay dhahayay isoo qabo oo dhowr jeer isagana I hope. Haye, ma maqlaysaa hadda?
Hadda si fiican ku maqla. Hadalkaagii kayga waxay kala noqonayaaba second second baa.
Horay u gal, horay u gal, mataqaanaa horay u gal.
Liibana, horta dadkaas waa wayba tahayba inay meesha ka guuraan. Wax hadli kara ma laha la dhahay, wax isu imaan kara ma laha la dhahay. Hataa waxaan maqlay Cali Daacun baa layidhi waa lagu dilaayaa meeshii, nabad maba taallaba. Inay ka guuraan ayagayba danta ugu jirtaa oo meesha iskaga cararaan oo Baydhabo tagaan. Meesha nabadgelyo lagu helayo waa Baydhabo, hataa meelaha kaleeta hataa ma. Marka taas waa aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, way la quman tahay. Tan kaleeta ee Axmed Madoobe iyo Deni inay dowladda federaalka inay cashuurta siiyaan hadda haysay. Hadda dadkaas awalba waxay diidanaayeen unbaa meeshan yaala. Dadkaas dowladnimo ma rabaan, hore inay u socdaan ma rabaan, inay mid walba meesha u xirnaato oy dadka meeshaas uun ay dhiigooda ka cabaan bay rabaan. Ma ogiya dowladnimo hadday rabaan mar horaa laga arki lahaa. Marka taasna anuma u malaynhayo inay meesha ku jirto.
Waayahay, hadda Deni wuxuu dhahayay, mataqaana, anigu waxaan rabaa inaan Farmaajo meesha ka bixiyo. 4-tii sano saasay nooga dhammaata. Haddana 4-tan sano waxay nooga dhammaanaysaa Xasan Sheekh inaan meesha ka bixiyaan rabaa, Deni asagoo ku haya weli haddana.
Farmaajo looma jeede, Farmaajo looma jeedina, waan la iska dhahaye. Dowladda dan baa laga soo horjeeday. Dadkan wax ayagu gooni ay u cunaan oy gooni u haystaan oy gooni u maamushaan bay doonayaan, ma ogiye inay dad wax isla yeeshaan iyo in maxaa horey loo dhaqaaqo midna ma doonayaan. Marka anigu u malaynhayo meeshay saaraayeen inuu wax ka dejiyo la helo, asaga naftirkiisa uu ka dejin karo. Oo kan horta wax yar baaba u hadhay, oo Deni wax yar baaba u hadhay, hal sano meelahaas u hadhay, lana dooranayo, dib dambe uma soo noqonayo. Inuu halkii sano meesha iska jooga, halkaasana markuu dhammaadana nin kale lagu bedelin bayla tahay. Kan kaleentana asagana meesha fadhiyana asagaa ka saari karee, asagana hadduu ka saara ma ogiye, asagana ma u malaynhayo in laga helayo dawladla shaqeys iyo muxuu ahay wax soo dhaweyn in laga helayo ma u malaynhayo. Midda kaleento, muxuu ahay, Xasan naftirkiisa dawlad ma doonayo. Xasan dawladnimo Xasan meeshan kama doonayo. Waa isku mid kuwa hadda meelaha taagan aan sheegayna hadda ka hadalay iyo asagu waa isku mid. Maanta nisoo dhan hubkii waa laga aruuriyeelayay, ciidamadii airportka joogay wixii dhan waa laga wada qaaday. Niyad jab baa dadkii ku wada dhacay, iyagiida niyad jab baa ku wada dhacay. Qof dawladnimo doonahayo oo horug socod doonahayo wax qabad doonaya saas wax uma gelahayo. Wixii u dhisnaa uu wax kusii daraa ma ogayo, gurigii ku dhisan inaad dubisid wax kuma doonaysid. Marka waxaan de Ilaahay inuu ummadda kasoo gaadho ma ogiye, ma u malaynhayo wax kaleento oo hadda dawladnimo oo ayaga dhanba laga suganayo. Midda saddexaad, maxay ahayday aad dhahaysay, waxaan ku maqlay adoo dhahaysay ra-iisul wasaaraha waa in horta baarlamaanka la geeyo aad xukun ka qaadi karto. Ma doonahayo in xukunka laga qaado, because Rooble hadda wuxuu ku shaqeeyey, wuxuu ugu shaqeeyey xukunka ku qabsadaa ugula shaqeeyey. Marka waxay ka fikirayaan haddaad maanta muxuu ahaa ra-iisul wasaare buu laga dhigay, hadhow ra-iisul wasaarihii idiin dagaalami lahaa xeerkan wuu idinku soo bixi doonaayo. Qofkii hadda xeerku bilaabaa berrina xeerka wuu soconayaaba yuu leeyahay. Ma doonahayo inuu sameeyo taa, ma doonahayo. Waddankan dagaal buu doonahayaa, inuu wuxuu rabaa uu muxuu ahay uu baabi'iyuu doonahaya, inuu gaala iyo cadow gacanta u geliyuu doonahaya. Marka anigu hal mar le dadkan baarlamaanka ee marka hore intana waxaan dadka usoo geliyey ee u keenay ummadda hor keenay, hadda hadday arkeen ayagii naftarkooda inay naf meesha u oolin oo lafahoodii hadda la raadsanaya ay arkeen, sida hadda uu wiilkii iga horreeyay uu sheegahaya, hadday wax ka qaban karaan oo ay mooshin keeni karaan, halkaas unbaa hadhay, ma ogiya nolol kaleento oo dadka u dambaysa ma jirto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya sidaa barnaamijka uga qayb qaadatay. Guul iyo gobonni baan kuu rajaynayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi. Walaalayaal, idinkuna waa mahadsan tihiin meel walbo mataqaanaa waxa weye dunida dacafeheeda daalaheeda mataqaa dacladeeda aad ka joogtaan. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Dalka ha loo shaqeeyo, qabyaaladda ha la iska daayo. Qarannima annaga inan deeqda, waxaynu ku midoobi karnaa oo wax ku noqon karnaa waa qarannimo. Maanta oo dhan haddaan waqtigaa naga dhammaanaya, ciraa kaa soo bixin, waa gaboobin, waa dhiman, waqtigaa kaa dhammaaday, kuwii kaa dambeeyena wax uga tegi maysid, adduunkaagana mataqaana iyo aakhiradaadina waa halaynaysaa. Waxaa loo baahan yahay dowladnimo iyo qarannimo iyo horumar iyo wax wada qabsi iyo mataqaanaa waxa weeye sharaf iyo karaama loo baahan yahay. Maahane kanaa reer hebele iyo kanaa reer hebele iyo midkaana xagga iyo midkaana xagga wax ma tarayso. Soo garanaysaan, qarannimaa loo baahan yahay. Dowladda hadda dhalatana ha lala shaqeeyaan anigu leeyahay, waqti ha la siiyo. Deni iyo Axmed Madoobena, Xasan Shiikhow, waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahay dekadaha soo wareejiya, ayraboorrada soo wareejiya, ciidamada soo wareejiya, ra-iisul wasaarihii qaata, ininkana gafanaro noqda, qaranku ha shaqeeyo. Ayagu waa waatay madaxweynayaasha u tartamayeen, hadday ku guulaystaanna kii mataqaanaa waxa weye maamul goboleedyada jooga ayagaa dalka saa u mataqaana markooda u maamulaya, kii maamul goboleedka joogana gafanaru noqonaya. Dowladnimadu ha shaqayso, qarannimadu ha shaqayso. Madaxweyne Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Shiikhow, war shacabka u soo noqo, shacabka yaan lagaa fogeyn, shacabka yaan lagaa irdhayn, shacabkaaga u soo noqo. Ka daaya mataqaana sawirka xun ee Rooble mataqaanaa iyo waa wareey, waa wareey, mataqaana ree hebeley, waxa uu mataqaana asaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka ay kula dhex dhaceen. Mataqaana arrintaas bedel fadlan, mataqaanaa picturekaas bedel, arrintaas ka leexi. Jawaahir baan ka qabanaya, gabadhaana ku soo dambaysiinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Live-kan ku jirtaa mise waa ka baxay?
Live-kan ku jiraa, qofkii ugu dambeeyey baa tahay insha Allahu tacaala. Maxaad leedahay? Waa la socotaan umalaynaya barnaamijka, mise haddaad soo aragta?
Maya, hadda dhow waa soo arkay, laakiin labada meelood oo labada macnahaas meesha ku qoran waxaad falanqaynaysana meesha ku qoran.
Absolutely. Deni iyo Axmed Madoobe, Deni iyo Axmed Madoobe ma Farmaajo ay diidanaayeen mise qarannimada Soomaaliya ay diidanaayeen? Hadday Farmaajo diidanaayeen, hadda dowladdan dhalatay Xasan Sheikh ha ku wareejiyeen dekedaha iyo ayraboorrada iyo ciidamada mataqaana ay hayaan, sida federaalku qorayo, institutionka federaalku. Qodobka labaad, Baydhabo Iyo macnaha baarlamaanka waa inay mataqaanaa waxa weeye, ma isleedahay macquul weeye baarlamaanku inay Baydhabo si kumaalgeera ugu shaqeeyaan, maadaama Rooble uu noqday nin mataqaanaa waxa weeye si aan nooc mina Jabaan ah u shaqaynaya, si aan dadka Soomaaliyeed ku faraxsanayn u shaqaynaya? Ku soco.
Waan idin wada salaamay ummadda Soomaaliyeed. Maya, baarlamaanka horta waa inay aadaaniin meesha la yidhaahdo Baydhabo, waa fiicantay, laakiin horta dhowr ha laga dilo, Liibano. Horta baarlamaanka dhowr ha laga dilo. Markii baarlamaanka kulaylka ay dhadhamiyaan oo laba ama saddex ama afar ama shan Rooble ka dilo, markaa ha cararaan. Kow, nimankan sababtoo ah dee iyagaa keensaday, soo maaha? Waajibaadkooda in horta ay dhadhamiyaan, horta waa inay arkaan macnaha waxay ninkay keensadeen wuxuu yahay, waa inay arkaan. Marka baarlamaanka anugu hadeer may, waa in horta ay dhadhamiyaan geerida, waa inay dhadhamiyaan jabka, waa inay dhadhamiyaan niyad jabka dadka Soomaaliyeed say u niyad dileen. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay horta bal isagu haysa saxo markaa uu isagu Deni iyo ka doonanayo oo dekeda lacagtooda, dekeda Deni, Xasan Sheekh horta isagu haysa saxo oo dowladdiis iyo macnaha iyo dowladda uu dhisayo cadaaladna ha u sameeyo, hana isa saxo. Markaa kadib baan leen waxa ka doonto labada nin wuxuu ka doonanay. Tan labaad, dee nimanku dowlad may doonayn, waxay doonay bililiqay doonayeen. Marka ma doonayn niman dowlad doonaya. Farmaajoaan meesha ka saaraynaa ma ahayn. Farmaajoaan meesha ka saaraynaa waxa weeye bililiqo. Maxaan cunnaa? Maxaan laqnaa? Maxaan jeebka gashanaa? Nimanku de waddankay burburinayeen, dalkiiyo dadkay burburinayaan. Farmaajo ma rabin. Farmaajo waa kaa ka tegay oo halkaa jooga. Marka nimankaad leedahay cashuurha laga soo qaado, cashuur awal iyagu dal ma doonayn, waxay cunaan bay doonayeen. Waxay cunaanna haddii uu ugu tago yidhaahdo keena, isaga naftigiiso Xasan oo isaguna wuxuu cuno raadinaya. Hadda icun iyo hay cunin wey, laba mid walba icun doonaya, maxay isugu olol bay isla olol bay ka qaadayaan labaduba, olol laba olol bay isku dhacaya. Marka Ilaahay faraja noo furo, isagaa casiisa. Laakiin anigu adiga su-aalaad meesha kusoo qoratay waa kasoo horkajeedaa. Baarlamaanku inayan hadda tegin weeye ilaa ay horta meyd xabaalaan oo maaragtay la laayo. Intaasaan anigu aan ku darsanaya, inay cararaan oo nabad intay tagaan meel kaleeto nabad oo qudaar ka dhirgaan, may xabada ka dhirgaan. Horta shaqanaa laga qabto, war ka qabto Rooble, waa inuu shaqo ka qabtaa baarlamaanka ka shaqeeya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtii horta ma dhiirigelinayna annaga dadka in la laayo ama baarlamaanka la laayo ama dadka Soomaaliyeed mataqaana la laayo. Taas waa horta waa adiga fikraddaada oo qof walbana fikraddiisa u madax bannaan yahay. Laakiin dastuurka federaalka waxaa ku qoran in dekedaha iyo mataqaanaa waxa weeye ayraboorada iyo canshuurta iyo dowladda federaalka ay maamulayso. Canshuurta waa la kala qaybsanayaa, laakiin meelaha mataqaanaa waxa weeye dadku ka soo gelayaan, ayraboorada iyo dekedaha iyo xuduudaha, lacagaha, siyaasadda arrimaha dibadda, inay dowladda weyn ee federaalka ay maamulayso. Marka miyaysan ahayn mataqaanaa waxa weeye in institutionka iyo sharciga waddanka ee federaalka loo hoggaansamo oo Deni iyo Axmedoobe ay wareejiyaan dekedaha?
Deni Axmed Madoobe ma wareejinayaan hadda. Deni Axmed Madoobe dekada waa gatay oo alreadydii Kenyaati baa haysta. Haddan Kenyaatina wuxuu ku wareejinayaa Imaaraadka. Boosaaso la gaday oo Deni wuxuu ka kii ka horreeyey Deni baa ka gatay, Imaaraad buu ka gatay. Denina wuxuu sii raaciyey aeroboortkii buu sii raaciyey. Oo maxay gataan? Waa hore bay dalka wareejiyeen oo gateen oo niman baaba iskale dhulkay gadanayaan. Cashuurtu Xasan Sheekh rabaa inuu halkaa kasoo qaataa, maxay tahay?
Ma waxaan leenahay dalba gacanta kuma jiro?
Dalba gacanta kuma jiro. Dekada Boosaasood Imaaraad baa iskale, Garacadna waa usoo socdaan. Ma maqlaysaa? Siday u raadin u qabsan lahaayeen bay raadinayaan. Dekada Boosaasood waxaa la leeyahay, dekada maaragtay Kismaayo waxaa la leeyahay Imaaraad baa kadir gacanta loo gelinaya, Kenyaati baa haysta. Marka Xasan Sheekh muxuu ka doonta? Xagee baa cashuurta ka qaataa? Aeroboortka Boosaasood already Imaaraad baa lagu wareejiyay, Imaaraad baa haysta. So ma dad waa hore la qaatay baa muxuu Xasan Sheekh ka doona? Xasan Sheekh mideeda kale isagaaba seelarka ah. Ninka Boosaaso saxiixay waa isaga. Cashuur hadduu ka rabo, muxuu Boosaaso u saxiixay? Ninka la yidhaha Liban, hadduu isagu ka rabo waddanka dhaqaale kaga jiro oo nin laxajacla ka haysta iyo cashuur inuu waddanka ka soo saaro, Boosaaso muxuu Imaaraad ugu saxiixay? Ila Boosaaso muxuu ahaa iyo Berberaba isagaa wareejiyo saxiixay.
Waa arrin mataqaan, waa arrin waa wax meesha ku jira. Waa hadalkaasi mataqaanaa inay dekada mataqaanaa xilligii Xasan Sheikh ee xilligan ka horreeyey la saxiixay. Arrintaasna mataqaanaa asagay ra'iisul wasaarihiisii ay ka shaqeeyeen iyo Imaaraadka. Waa wax jira oo dukumenti sax ah loo hayo. Waa hadal mataqaana runtii muhiim ah. Laakiin waxaan moodaynay dee madaxweyne wuxuu yidhi waxbaa qabya iga ahaayo. Waxaan moodnay waxyaabihii ka khaldamay inuu mataqaan dib u saxayo baan ka rajaynaynaa.
Waynu arkaynaa say noqoto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa sida.
Hal kale, hal chance sii ogolo. Chancekan ku leeyahay ninka Rooble la yidhaahda, wuxuu isagu uu hadda xabadda iyo mooryaanta iyo maaragtay dadka halalaayo u leeyahay, isagu aim buu leeyahay. Reerkiina shoodigu ku yaho waa ku yar yahay. Marka wuxuu rabaa intaas inuu ka gaarsiin karo wuxuu ka gaarsiiyo oo danaha uu leeyahay uu fushado. Marka xildhibaanada wuxuu u ceyrsanayo, hadduu wuxuu rabo uu ka waayo, cidduu ka waayo, waa inuu shaqo ka qabto. Marka ninkani power buu isticmaalaya, dantuu leeyahay buuna rabaa inuu gaaro, ama dhul ha qaato ama batrool ha gato ama
Maxay tahay mataqaanaa dowlad waktigeedii dhammaaday oo dowlad kale lasoo dhisay, ra-iisul wasaaraha awoodda xagee buu ka keenay asagu uu mataqaanaa uu madaxweynihii hore ee waddankana la leeyahay madaxweyne waxaad ahayd mataqa waqtigaaga waa dhammaaday, annagoo hal sano ka hor baa lagu hayay, waqtigiisa waa dhammaaday. Ra-iisul wasaarihii asagu uu soo magacaabayna ilaa hadda uu shaqaynayo oo heshiisyo gelayo oo wax kala bedelayo oo mataqaanaa uu magacaabayo agaasimayaal. Bal xagee waxaasi ka socotaan? Xageedda arrintan wux waaba la yaabay.
Xasan Sheekh la weydiiyo, Xasan Sheekh la weydiiyo. Xasan Sheekh kursiga isagaa saaray, kursiguu Xasan Sheekh kula fadhiya. Ma xasuusataa?
Ma waxaad Ma waxaad leedahay kursigu macnaha ra-iisul wasaare ma aha Rooble, madaxweynihii kursigiisu mataqaanaa ku wada fadhiyaan, wuxuu ku maamulayaa waa kursiga madaxweynaha miya?
Ninka la dhaho Waa sheekadii Faroole. Faroole isagu kulama fadhiyin kursiga ninka la dhaho Deni. Waa sheekadii Faroole. Ninka la yidhaahdo Rooble xagga powerka ka keenay? Markuu madaxweyne horeba joogaba wuxuu qaba hawshiisi waa in yaro kooban bay ahayd. Powerka hadda intaa leeg xaguu ka keenay? Yaa siiyey? Xaq sameeyo dastuurka ma ku jiraa? No. Xasan Sheekh kursigaa lagula fadhiyaa, waa lagula fadhiyaa Xasan Sheekh kursiga. Laakiin Xasan Sheekh waxaan leenahay, dadakani waxay rabaan waa kiilaa Farxaanow dhiiqaa lagu gelinayaa, waa lagu wasakhaynaya. Farxaan Xasan Sheekh hadda isagaa dhiiqa lugaha loo gelinayaa. Xasan Sheekh ha isfiiriyo, ha isgadaal. Xasan Sheekh mideeda kale filimadii uu wixii uu maaragtay uu sheegi jiro soo bal cajaladihiisa gadaalaha u daawado. Xasan Sheekh filinkii uu sheegi jiray isagu ku socdaa. Rooble kursiga isagaa kula fadhiya, Liibaano.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaashay qaali, waa kuu mahad celinayaa.
Xasan Sheekh baa siiyey. Ya.
Aad baan kuugu mahad celinayaa. Barnaamijka waa soo gebagabaynaynaa. Waxa weeye insha Allah barnaamijyada dambe aynu ka hadli doonaa, ma garata?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa Soomaalina waa idin wada salaamay.
Salaam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashan qaali, Ilahay khayr ha siiyo. Waa kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Walaalayaal, idinkana waa idiin mahad celinayaa mar walba saad barnaamijka uga qayb qaadataan. Barnaamijka intaasaan kusoo.